الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله تعالى فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه وتمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، إن شاء الله darsigii waxaan ka bilaabaynaa maanta su-aasha 16aad. Waa darsigii kitaabka caqiidada ahaa, su-aal iyo jawaabta ahaa, waana beejka 24, safxada 24, su-aasha 16aad. Qaala sheekhu raximah llahu tacaala, sheekhu wuxuu yidhi isaga oo su-aal iyo jawaabtii sii wada, wuxuu yidhi: hal nalbisu, ma xiranaynaa, alkhayta, dunta ma xiranaynaa, waalxalaqata, iyo wareegga birta waxyaabaha ah. Xalaqada waa waxa gacanta la gashado. Lishifaa'i, caafimaad dartii ma u xiranaynaa? Caafimaad dartii ma u xiranaynaa wax gacanta lagu xirto, ama dun ha ahaado ama bir ha ahaado, suu qofku u barakaysto? Markaasuu wuxuu yidhi: laa nalbasuhumaa, ma xiranayno, liqowlihi, hadalkii Ilaahay uu yidhi dartii, tacaalaa, kor ahaye: wain yamsaska allaahu, hadduu Ilaahay kugu taabto, bidurin, dhibaato, falaa kaashifa, wax faydaa ma jiro, lahu, dhibka, ilaa huwa, asaga ma ahane. Wa qowluhu, hadalka nebigu uu yidhi sala allah alay wasalam: amaa inahaa, ayadu, laa tusiiduka, kuuma siyaadinayso, ilaa wahnan, wax aan jileec iyo dhibaato aan ka ahayn. Imbidhaa, tuur, canka adiga xaggaaga ka tuur, tuur canka adiga xaggaaga iska tuur. Fa innaka adigu low midta, haddaad dhimato, maa aflaxta, ma liibaanaysa, abadan, weligaa. Waa saxiix, rawaahu alxaakim baa wariy, wasaxaxahu wawaafaqahu dahabiyu, dahabina wuu ku waafaqay. Su-aasha kale waa su-aalo isla wada socda, isku nooca. Hal nucalliqu, ma xiraynaa alkharazata, bahasha la yidhahda kharazada? Kharazadu waxaa weeye waa waxa qoorta lagu xirto, ama ha noqdo suun ama ha noqdo kuul ama ha noqdo wax qardhaas oo kale ah. Waa wax taxan oo xarig ku xiran oo qoorta lagu xirto, kharaza. Walwadaca, iyo wadacada, aleesha bahasha la yidhaahdo. Bahasha aleesha waa bahal yar oo badda iyo webiyaasha iyo laga soo bixiyo, oo ciyaalka iyo qoorta iyo ay ku xirtaan. Hadda waddankan xataa waa la xirtaa, dad baa qurux u xirta. Bahashaas ma xiranaynaa? Wa naxwihaa, iyo wixii la mid a, labadaas iyo wixii la mid ah. Wuxuu yidhi jawaabta: laa nucalliquhaa, ma xiranayno, min alcayni, isha kama xiranayno, wax ma tari karto. Waa liqowlihi tacaala, hadalka Ilaahi uu yidhi: wain yamsaska allaahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa huwa, isla aayaddii. Iyo wa qowluhu sala allahu aleyh wasalam, hadalkii nebigu uu yidhi: man callaqa, qofkii xira, tamiimatan, Xirsi ama qardhaas, faqad ashraka, shirki buu sameeyey. Waa saxiix, rawaahu Axmed baa wariyey. Altamiimatu alkharazatu, waa kharazada, waa waxyaabaha la xirto oo xirsiga ama wax la taxay camaloo qoorta lagu xirto. Awil wadaaca, ama waa wadaacada, waa aleesha. Tucallaqu, waxaa loo xiraa ama laga xirtaa, min alcayni, ishaa laga xirtaa. Masaladan uu sheekhu ka hadlayo waxaa weeye qofku inuu qoorta ku xirto suun ama bir, ama uu gacanta ku xirto suun ama bir waxa la mid ah, ama baabuurkiisa uu shay ku xiro asagoo aaminsan inay isha dadka ka celinayso, ama dadka qumaynimadooda ay ka celinayso, ama balaayada ay ka celinayso. Masaladaasi ma bannaana. Waxayna u bannaanayn waa tacalluq iyo ku xiraan Ilaahay kayrkii, Ilaahay mid aan ahayn oo wax inuu anfaco laga rajaynayo ama inuu wax dhibo. Dad baa waxay sameeyaan, biyaha badda way dhanaan yihiin, cusbay wataan, ama cusbada lafteeda waxay aaminsan yihiin ishay celisaa. Marka qofkay ka shakiyaan, raadkiisay ku daadinayaan cusbo, ama biyaha badda intay caag iyo wax ku shubaan bay baabuurka ka laalaadinayaan, dukaamaday dhiganayaan, waxay ku leeyihin ishu ma qabanayso. Marka haddii aad aamintid waxaan ishu celiyaa, Waxaan saanu celiyaa, waxaan xajiinta iyo caarada iyo waxyaabaha skin diseaseku celiyaa, ood gacmaha wax ku xirxiratid, waa shirki wey. Sababtoo ah wax Ilaahay kayrkii ah dad qalbigaaga ku xirto waa shirki. Waxaas ama ha noqdo xirsi, ama ha noqdo aleel, ama ha noqdo wax kasta oo gacanta iyo lagu xirto qoorta. Aayadda Qur-aankaa daliil u ah hadduu Ilaahay dhib kugu taabto, yaa kaa faydi karoon isaga ahayn? Iyo xadiidka Nebiga sal Allah alay slam, nin baa u yimid, wuxuu xiraa bahal gacanta uu ku xiraa. Nebigu wuxuu yidhi, waa maxay? Markaasuu wuxuu yidhi, waxaan ka xirtay waahinada. Waahinadu waa cudur xubnaha iyo ku dhaco, tufta ama rheumatismka cudurka aan dhahnoo kale, oo qofka wuu jilcinayaa, weakness buu qofka gelinayaa. Markaasuu wuxuu yidhi, waxaan ka xirtay waahino. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi, wax aan waahino ahayn kuma ziyaadinaysa, ayadaaba dhib kuu ziyaadinaysa. Maxaa laga wadaa dhib bay kuu ziyaadinaysaa? Macnaheeduma waxaa weeye ayada lafteedaa wax dhibi karta. Ayada lafteeda soo ma aha inay haddaan dhahna waxbay dhibaysaa inay wax kala keento? Maya, nebigu wuxuu ka wadaa sal Allah alay wasalam, haddaad shayga aaminto markaasaa dhibaata kugu bilaabanaysaa. Dadka hadda isha iyo aadka uga baqoo dhah waa lay ilaysanayaa, waxbaa saana, waxbaan protection baan samaysanayaa, ayagaa jirada iyo ku badan yihiin dhibaatadu, sababtoo ah qalbigoodaa meel kale ku xiran. Marka waxaan dhibaato ahayn kama faa'iidaysid iyo cabsi iyo khawf iska tuur weeye waxyaabahaas. Su-aasha 18aad, maa xukmu alcamali, ku camalfalka waa maxay ama dhaqanka lagu dhaqmo, bilqawaaniini, waxyaabaha qaanuunka ah, qaanuunyada. Qaanuunku waa lawska, lowga la qoro weeye. Almukhaalafa ee khilaafsan lilislaami, islaamka. Maa xukmu alcamal, ku camalfalku waa maxay, bilqawaaniini, qawaaniinta lagu camalfalo, almukhaalifati ee khilaafsan lilislaami, islaamka. Alcamalu, ku camalfalka, bilqawaaniini, qaanuunyaalka lagu camalfalo, almukhaalifati ee khilaafsan lilislaami, islaamnimada, kufrun, waa gaalnimo. Idaa ajaazahaa, qofku hadduu banneeyo, aw ictaqada, ama hadduu rumeeyo uu ictiqaadiyo, salaaxiyatahaa, inay tahay wax wanaagsan oo fiican ay tahay hadduu rumeeyo. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, waman lam yaxkum, qofkaan isku xukminin, bimaa anzala Allahu, wixii Ilaahay uu soo dejiyey, fa ulaa'ika, kuwaasi, hum ayagu alkaafiruuna, waa gaalada, iyaga unbaa gaalo ah. Wa qaala wuxuu yihi sal Allah alay wasalam, wamaa lam taxkum, kuma xukumto, a'immatuhum, imaamyadoodu, bikitaabi illaahi, kitaabka Ilaahay, oo wayatakhayaruu, ay markaa ka door qaataan, bimaa anzala Allahu, wixii Ilaahay soo dejiyey, ilaa hadday saas dhacdo, jacala Allahu, Ilaahay baa dhiga, ba'sahum, dhibkooda, baynahum, dhexdooda. Waa xadiid dheer oo ahaa qolo hadday dhibaato qabsato dhibaatooyinkii baa laga sheekeynayay. Shan arrimood buu xadiidku sheegay. Waxaa ka mid ahayd wamaa lam taxkum a'immatuhum bikitaab illaah, hadday imaamyada dadku iyo dadka liidhariska ah aynan kitaabka Ilaahay ku xukumin oo ay ka doorbidaan wax kale wixii Ilaahay soo dejiyay. Ay ka doorbidaan waxaa laga wadaa ay ka doortaan, intay kitaabka Ilahay xagga iska dhigaan ayay waxay dooranayaan wax uusan Ilaahay soo dejinin. Hadday dhacdo markaas dadku intay ay qaanuun dejiyaan, waxaa la xeerka oo kale, xeerka qoyska, xeerka dowladda, waxaa la yidhaahdo looga la yidhaahdo oo kale ay dejisaan, ay ku dhaqmaan, Ilaahay baa dadka isku diro oo waa islaynayaan. Waa midda hadda annagana haysato oo marka xeerar iyo wax la dejiyey maalin walba dagaal. Markay laba heshiisa laba isdagaalaysa, weligeed ma dhammaanayso. Labada isdagaasho maxay leeyihiin? Hebel baa wuxuu khilaafay dastuurkii dowladda iyo hebel baa dastuurkii dowladda khilaafay, bay isku haystaan. Fidnadii baa sii socota. Marka waa xadiidkaana waa xadiid xasan ahoo Ibnu Maajah uu wariyey iyo keyrkiisa. Qofka marka qaanuunyadaas ku xugumtama oo kitaabka Ilaahay ka taga waa gaal buule iyo aayaddu leedahay, gaal weeye. Gaalnimadiisaas saddex baa loo kala qaadaa. Hadduu qofku aamino qaanuunkani inuu ka fiican yahay kitaabka Ilaahay, oo uu aamino hadda wakhtigaan la joogo kitaabka Ilahay inaan lagu dhaqmi karin, sida kuwa ku dhahaya maanta oo lagu jiro qarnigii, maxaan ku dhahaa, intaa iyo intaa 2008 maanta iyadoo lagu jiro, kitaab dadka gacmaha lama goyn karo ama saan looma geli karo ama qofkii zinaysta waa la dilayaa, waxaasi waa dibdhacnimo. Haddii qofku aamino waxyaabahaas kale waa gaal cad weeye, gaal cad weeye. Haddii asaga oo kitaabka Ilaahay aaminsan uu haddana xukumkii kala qaato oo uu aado isagoo ama adduunye raadis ah ama dan kale ka gashay, laakiin kitaabka Ilahay wuu aaminsan yahay, qofkaa lama dhihi karo saas wuu ku gaaloobaya, lama dhihi karo. Hadduu tusaale ahaan mas'alo oo kale, tusaale ahaan mas'alo yar buu ku xukumay wax qaanuun ah, isagoo kitaabka Ilaahay aaminsan oo aan dhahaynin kitaabka Ilahay laguma xukumtami karo oo aan ku bedelin.
Markaas waa qof muslim aho gafay wey, wuu khaldamay markaasoo kale. Laakiin waxaa lagu magacaabi karaa hadduu dadka dulmiyo waa dhaalim, haddii uu asagu keliya uu leexdana waa faasiq wey. Laakiin hadduu kitaabka ilahay intuu ka tago uu qaanuun kaa qaato, kitaabka ilaahayna laguma dhaqmi karo uu aamino oo uu ka tago qofkaasi, ama uu dhaho way bannaan tahay qaanuunka in la isku xukumo, qofkaasi waa gaal. Sida uu arrinku sheegay uu leeyahay idaa ajaazahaa, hadduu banneeyo. Shardi waxaa ah hadduu bannaysto, aw ictaqada salaaxiyataha, ama uu aamino inay bannaan tahay, inay fiican tahay buu aaminay, waa gaal qofkaas. Waa arrin adag weeye arrinkaas. Kayfa naruddu, seen u radinaynaa, u celinaynaa su'aala shaydaani, shaydaanka su'aasha uuna weydiinayo oo uu leeyahay man khalaqa allaha, ilaahay yaa abuuray? Waa su'aasha 19aad. Idaa waswasha shaydaanu, shaydaanku markuu waswaasiyo, liaxadikum axadkiin haada su'aal, su'aashaa uu ku waswaasiyo, falyastacid, ha magan gala, billaahi ilaahay. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi waimaa yanzagannaka, hadduu ku waswaasiyo, waa hadduu ku leexiyo weeye camal, hadduu ku leexiyo, laakiin waa waswaasintii uun. Waimaa yanzaqannaka, hadduu kaa taabto ama uu kugu waswaasiyo, min ashaydaani, shaytaan xaggii hadday kaa taabato, nasqun, wax taabasho ah ama iilasho ah ama leexasho ah, haddii qalbigaa wax ku dhacaan weeye, leexasho shaydaan xaggii ka timid ayaa kugu dhacday qalbigaaga, fastacid billaahi, ilaahay ka magangal. Inahu ilaahay huwa asagu asamiicu, waa midka maqalka badan, alcaliimu ee cilmiga badan. Wa callamanaa, wuxuuna baray alrasuulu, rasuulku sal allah alay wasalam, an narudda, inaan radinno, kayda shaydaani, shaydaanka dhagartiisa. Kaydka waxaa la yidhaha shirqoolka iyo khiyaanada. Wa naquulu, aan dhahno aamantu, waan rumeeyey, billaahi, ilaahay baan rumeeyey, wa rusulihi, rusushiisana waan rumeeyey. Allahu ilaahay axadun, waa keligii. Allahu ilaahay asamadu, waa midka danta loo kor yeelo. Lam yelid, wax ma dhalin, walam yuulad, asna lama dhalin, walam yakun, uma sugnaanin, lahu asaga, kufuwan, wax la mida, axadun axadna. Uma markaa kadib, uma yatful, ha u tufo, can yasaarihi, bidixdiisa, halaathan, saddex jeer ha u tufo, saddex jeer bidixda tu ha u dhaho isagoo shaydaanka ku xumaynayo. Walyastacid, ha ka magangala, min ashaydaani, shaydaanka. Walyantahi, ha ka reebtoonaado waswaasintaasi, fa ina daalika, arrinkaasi, yadhabu canhu, wuu ka tegayaa. Haadihi midani khulaasatu alaxaadiidi, waa axaadiistii oo la soo koobay, nuxurkii axaadiista weeye, ama axaadiistii oo la soo khulaaseeyey, samari lagu sameeyey, asaxiixati ee saxiixa ahayd, alwaaridati ee ku soo aroortay fi lbukhaariyi, Bukhaari, wa Muslim iyo Muslim, wa Axmed wa Abi Daawuud. Mas'aladan hadda sheekhu ka hadlay waxaa weeye shaydaankaa kuu imaanaya. Markuu kuu yimaado wuxuu ku leeyahay yaa adiga ku abuuray? Waxaad leedahay Allah. Yaa hooyadaa abuuray? Allah. Yaa aabbahaa abuuray? Allah. Yaa adduunka abuuray? Allah. Marka dambe wuxuu ku leeyahay ilaahay laftirkiisa horta yaa abuuray? Su'aashaas markuu shaydaanku ku weydiiyo ama jiritaanka ilaahay uu ku weydiiyo, nebigu wuxuuna baray sal allah alay wasalam dhowr arrimood. Marka hore waxaad tidhaahdaa aamantu billaahi wa rusulihi, ilaahay iyo rusushiisaan rumeeyey, ilahay iyo rusushiisaan rumeeyey. Marka saddexaadna ilaahay ammaan. Waxaad tidhaahdaa ilaahay baan rumeeyey, waa keligiis, asamadu weeye, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Waa suuratu Ikhlaas, akhri. Markaas kadibna saddex mar dhinaca bidixda candhuuf u tuf. Candhuuf bash a ma aha, laakiin saan oo kale dheh, tu, sida adoo ku xumaynaya shaydaanka, afkaad kaga tuf, isagaad ku tufaysaa. Markaa saddex mar samaysidna acuudu billahi min ashaytaani arajiim dheh, waswaaskiina qalbigaaga ka jar, wixii way kaa harayaan markaas. Laakiin haddaad israaciso oo shaki ay wixii kugu noqoto oo qalbigaaga aad u furto, waad dhumaysaa, waad dhumaysaa. Arrinkaasuu nabiguna baraya sal allah alay wasalam. Marka shaydaanka waswaaskiisa, qof kastoo bini aadam wuu waswaasaa. Waa calaamadda lagu garto qofka mu'minka inuu iimaan leeyahay. Inaad iimaan leedahay waxyaabaha lagu garto waxaa ka mid ah in shaydaanka uu kusoo weeraro mar walba ood waswaasto oo qalbigaaga aad isla hadasho oo tidhaahdid kaalay waxaan ilaah yaa abuuray, saan adduunka aad isweydiisid. Marka haddaad aragtid waxaas oo kale, ilaahay ka magan gal, stebiskaa nebiguna barena raac sal allah alay wasalam. Su'aasha 20aad, ashirku alakbaru, shirkiga weyn, yusabibu, wuxuu sababaa, alkhuluuda, kuwaaritaan, fi naari, naarta lagu waaro. Qaala allahu tacaala, ilaahay baa wuxuu yidhi inahu xaal iyo sha'niye arrinku waxaa weeyaan man yushrik, qofkii u shariig yeela, bilaahi ilaahay, faqad waxaa xaqiiqo ah xarama allahu, ilaahay baa ka xaaraam yeelay, calayhi dushiisa, aljannata, jannada, wa ma'waahu, meesha uu geli doonana, annaaru, waa naar.
Wamaa lildaalimiina, kuwa garta daran oo dulmi wadayaasha ana uma sugnaanin, min ansaar, wax u gargaara. Wa qaala wuxuu yihi sala allahu aleyh wasalam: waman laqiya allaha, qofkii Ilaahay la kulma, yushriku, asagoo shirki ugu samaynaya, bihi Ilaahay shay-an shay, dakhala naara, naartuu galay. Su-aasha 21aad: hal yanfacu alcamalu, camal wax ma tarayaa, maca shirki, shirki iyadoo la samaynayo? Qofku asagoo shirki samaynaya hadduu camal sameeyo, camalkaas wax mau tarayaa? Laa yanfacu alcamalu, camalku ma anfaco, maca shirki, shirkiga micigiisa. Haddaad shirki samaynaysa, camalkaaga wax ma tarayo. Waa liqowlihi tacaala, hadalka Ilaahay uu yidhi can ilambiyaa, ambiyada asagoo ka sheekeynaya: walow ashrakuu, hadday shirki samayn lahaayeen, laxabita, waxaa buri lahaa, canhum, ayaga xaggooda, maa kaanuu, waxay ahayn, yacmaluuna, kuwa sameeya. Wa qaala wuxuu yihi sala allah alay wasalam: qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu yidhi: ana anigu aqna shurakaa, kuwa wax isla wadaaga midka ugu deeqsisan baan ahay, cani shirki, xagga shirkiga marka la fiiriyo waan ka deeqtoomaa, uma baahni. Man camila, qofkii sameeya, camalan camal, ashraka, uu shirki iigu sameeyey, maciya, aniga macayga, fiihi, camalkaa, hayrii, mid aniga hayrkay ah. Man camila, qofkii sameeya, camalan camal, ashraka, uu ugu shariig yeelay, maciya, aniga micigayga, la jirkayga, fiihi, camalkaa dhexdiisa, hayrii, mid aan aniga ahayn, taraktuhu, waan ka tegayaa, wa shirkahu, iyo shirkigiisiiba, asaga iyo shariigiisii baan isaga tegayaa. Rawahu Muslim baa wariyey. Mas'aladan hadda sheekhu ka sheekaynayo, labadan su'aalood waa su'aalo caddaynaya qofka shirkiga sameeya maxaa ciqaab aho sugaysa, maxaa ciqaab aho sugaysa. Waxaa labuu sheegay sheekhu, laba kalena waan idinku darayaa, afar arrimood. Midda koowaad waxaa weeye, qofka shirki hadduu mar sameeyo, waxaad ogaataan wuxuu sameeyey dembi aan Ilaahay marra dhaafaynin hadduusan ka toobad keenin. Muxuu marka mutay? Inuu naar galo. Waa khasab naar inuu galo, weliba wuu ku waarayaa naarta. Taa sheekhaa sheegay inuu ku waaraya naarta. Midda labaad oo Qur'aanku sheegayo, jannadu xaaraan bay ka tahay qofkaas, weligii janno ma dhadhaminayo hadduu shirki asagoo samaynaya ku dhinto. Midda saddexaad, camalkuu sameeyey oo dhan wuu burayaa, wuu burayaa. Haddaad wax kasta samaysay, cibaadaad kasta uu qofku sameeya, hadduu shirki weyn sameeyo wuu burayaa. Marka afartaa weeye. Kow, dembigii ugu weynaa oo Ilaahay uusan dhaafaynin buu sameeyey, marka looma dembi dhaafayo. Labo, jannadu xaaraan bay ka tahay. Saddex, naar buu gelayaa. Afar, camalkiisu wuu burayaa. Intaas waa arrimaha ugu waaweyn oo qofkaa lagu ciqaabayo. Aayaadkaasaana daliilu ah iyo xadiidka ku dhahaya nebigu ilahi sala allahu alay wasalam, haddii qofku uu shariig Ilaahay u sameeyo, Ilaahay wuxuu leeyahay: qof iga deeqsisan ma jiro aniga, mid iga deeqsisan ma jiro. Deeqsinimada wuxuu ka wadaa Ilaahay, haddii laba qof wax isla wadaagaan, qofka dhaha hebel baan u daystay waa deeqsi, soo maa? Haddaa hadda wax isla wada aan wax isla keensiiyo tiraahdid aniga walaalkii baan u daystay, waxaa lagu leeyay ninkan waa nin fiican. Ilaahay qiyaamada wuxuu leeyahay aniga deeqsi baan ahay, qof kasta oo shirki la iila sameeyey waan u daayey, ha qaato asagu, anuu kuma jiro. Marka camal kasta oo qof aan Ilaahay ahayn aad wax ugu dartay, Ilaahay banaanku ka noqonaya. Wuxuu leeyahay anuu kuma jire e midkii la igu shariig sameeyey ha loo geeyo. Macnaheedu waa maxay? Marka Ilahay ma aqbalayo, wuu diidaya. Marka adiga iyo waxaa laysaga kiintegayaa midkii aad shirkiga u samaynaysa. Waa midkan Ilaahay uu leeyahay marka ana aqna shurakaa, kuwa wax isla wadaaga anaa ugu deeqsisan, anaa ugu deeqsisan. Waxaan leeyahay ha la siiyo midkii ila wadaaga, anuu uma baahniye baan leeyahay, wuu Ilaahay leeyahay. Intaas waa shirkigii weynaa. Waxaan halkan ka gelaynaa shirkiga la yidhaahdo shirkul asqar. Shirku asqarku waa laba qaybood, mid la yidhaahdo shirkul asqar iyo mid la yidhaahdo shirkun khafiyun ama ashirku alkhafi, labadaas weeye. Shirkul asqarka hadda sheekhu wuxuu soo hormariyey shirkigii qarsoonaa. Midka qarsoon waa istustuska, waa shirkiga ugu xun weeye oo dadka gala istustus, weliba dadka caabidiinta oo Ilaahay caabuda, cubaadda, shirkiga gala waa istustuska, ha lagaa sheega ama ha lagu arko. Qaybta kale oo shirkul asqarkuna waa inaad samaysid ficil shirki lagu magacaabay laakiin aan diinta lagaga baxaynin. Waana arki doonaa tusaalayaashooda. Maa huwa, su-aasha koowaad oo shirkul asqarka, maa huwa, waa maxay ashirku, shirkiga alasqaru ee yar? Markaasuu wuxuu yihi ashirku alasqaru, shirkiga yar, huwa asagoo alriyaau, waa istustuska. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: faman kaana, qofkii ahaaday, yarjuu, mid rajaynaya, liqaa'a rabbihi, rabbigii la kulankiisa.
Falyacmal, ha sameeya, camalan, camal, saalixan oo wanaagsan. Qofkii Ilaahay inuu la kulmo rajaynayow, haddaad rajo ka qabto inaad Ilaahay la kulanto oo aad interest garaynaysid Ilaahay la kulankiisa, camal fiican sii samayso. Markaasaa waxaa lagu daray: walaa yushrik, yuusa shirki ugu samaynin, bicibaadati rabbihi, caabuditaanka rabbigii uu caabudahaya, axaddan, qofna. Sababay ku dhici kartaa cibaadada aad Ilaahay u samaynaysid shirki ha ku dhex darin. Waa istususkay. Haddaad istus dhex gelisid camalkaaga, shirki baad ku dhex samaysay. Wa qaala wuxuu yihi sal allahu alay wasalam: ina akhwafa maa, shaykan ugu cabsi badan oo akhaafu aan idinka baqaya, calaykum dushiina, ashirku alasqaru, waa shirkiga yar, alriyaau, waa istususka. Waxaan idinka baqayo oo ugu badan, wuxuu nebigu dhihi jiray, dajaal iyo adduunyo iyo waxyaabahaasoo dhan wuu nooga baqayaa, laakiin waxaasoo dhan waxaa ka sii daran shirkiga yarka ah. Shirkiga yar waa maxay? Waa istustuska. Wa min ashirki alasqari, shirkiga yar waxaa ka mida qowlu rajuli, ninka oo dhaha: lowla Allah, hadduusan Ilaahay jiri lahayn, wa fulaanun, iyo hebel. Hebel, Ilaahay iyo hebel hadday jiri lahayn, waxaasaa igu dhici lahaa. Aw amase wuxuu yihi: maa shaa Allah, wuxuu Ilaahay doono, wa shi'ta, adiguna aad doontid, waad qof ku tiri. Bal fiiriya, bal nebigu sal alla alay slam qaala wuxuu yihi sal alla alay slam: laa taquuluu, ha dhihina, maa shaa Allahu, Ilaahay wuxuu doono, wa shaaa fulaanun, hebella uu doono, walaakin quuluu, waxaad dhahdaan, maa shaa Allahu, wuxuu Ilaahay doono, huma shaaa fulaanun, markaa kadibna hebel doono. Oo maxaa laga wadaa? Waxaa loola jeedaa haddaad qof baa tusaale ahaan ku caawiye, qof baa wax kuu qabtay, markii uu wixii kuu qabtay baad waxaa tidhi: maanta hadduusan Ilaahay iyo hebel ay jiri lahayn, way dhammaan lahayd. Waan dhahnaa inagu, waxaan leenahay ninkan dhakhtarka ahaa maanta iseefgareeyey, ama wuxuu leeyahay Ilaahay iyo dhakhtarkaana iseefgareeyey, ama wuxuu leeyahay maanta waxaan ku fakaday qofkan, haddaan hebel maanta jiri lahayn waa lay garaaci lahaa, wuu leeyahay. Waa fiiri cunuga, wuxuu leeyahay haddaan hooyadii jiri lahayn aaba maanta way dili lahaa oo kale. Baabuurka haddii aan alarmi ku xiraan lahayn, tuuggu wuu xadi lahaa. Hadduusan gurigu lahayn security camera uusan lahaan lahayn ama uusan albaabka lahaan lahayn, waa la xadi lahaa. Guri baa la soo galay ama waxbaa dhacay, 911 baad wacday, isla markii waa lagu yimid. Haddaan 911 maanta ay jiri lahayn, cunugan wuu dhiman lahaa, lagama soo gaareen. Waxaasoo dhan waa shirki. Maxay shirki ku noqotay? Ilaahay booskiisii baad waxaad dhigtay wax kale, ama Ilaahay baad wax kale dabagelisay. Xataa haddaad dhahdid Ilaahay iyo hebel, waa shirki. Haddaad dhahdid Ilaahay iyo awliyada, waa shirki. Shirkigaas waa maxay? Waa shirki yar weeye haddaad aaminsan tahay inuu waxaan Ilaahay sabab ka dhigay, lakiin aad dabagelisid. Lakiin haddaad sida saxdaa maxaad dhahaysaa? Waa inaad dhahdid lowla Allaahu huma fulaanu, hadduusan hebel jiri lahayn markaa kadibna, waa inaad gaab wax u dhexaysiisa. Uma waxa weye markaas kadib hebel. Marka saas waa la ogol yahay, laakiin wowda lama ogola. Qof baa yaa ku yidhi: maxaan kuu sameeyaa? Markaasaad waxaa tidhi: waxaad rabtid baa maanta soconaya, waxaad adigu rabto, sidaan inagu dhahna whatever you want camal, waxaa adigu rabtid. Waa shirki. Say shirki ku tahay? Waa inaad dhahdid wuxuu Ilaahay rabo, markaa kadibna adigu aad rabto, waa inaad dhahdid. Waa arrimo yar yar ah oo shirki ka imaan kara, soo maha? Waxyaabahaas oo aad u qarsoon, marka waa inuu qofku iska ilaaliyo. Su-aasha labaad: hal yajuuzu, ma bannaan yahay, alxalfu in lagu dhaarto, bigayri illahi, ilahay kayrkii? Waxaan Ilaahay ahayn ma lagu dhaaran karaa? Laa yajuuzu, ma banaana, alxalfu, ku dhaarasho, bigayri illaahi, midaan Ilaahay ahayn lagu dhaarto. Qaala tacaala, Ilaahay baa wuxuu yidhi: qul, waxaad dhahdaa, balaa, arrintu waa saas, wa Rabbii, Rabbigay baan ku dhaartaye, latubcathunna, waa laydin soo saarayaa. Qul, waxaad dhahdaa, balaa, haah, wa Rabbii, Rabbigay baan ku dhaartaye, latubcathunna, waa laydin soo bixinaya. Waxay isu waafaqayaan qofka dhaaranaya waa inuu Ilaahay ku dhaarto. Marka aayaddu waxayna tusay in Ilaahay lagu dhaarto oo meel kale lagu dhaaranin, Ilaahay ha lagu dhaarto wey camal. Marka waa tusaale caddaynaya inuu Ilaahay nebiga ku yidhi: waxaad dhahdaa Ilaahay baan ku dhaaranaya, Ilaahay ku dhaaro, meel kale ha aadin. Wa qaala sal allahu alay wasalam, wuxuu yihi nebigu: man xalafa, qofkii ku dhaartay, bigayri illaahi, Ilaahay midaan ahayn, faqad ashraka, shirki buu sameeyey. Wa qaala wuxuu yihi sal allahu alay wasalam: man kaana, qofkii xaalifan, mid dhaaranaya, falyaxlif, ha ku dhaarto, billaahi, Ilaahay, aw liyasmut, ama ha iska aamuso. Muttafaqun caleyh.
Mas'aladan uu hadda sheekhu ka hadlaya waxaa weeye qofkii dhaaranaya oo Ilaahay hadduu dhaaranayo, Ilaahay qofku ha ku dhaarto. Haddaadan Ilaahay ku dhaaranayninna iska dhaaf. Aabbaha iyo hooyada laguma dhaaran karo, xooggaaga laguma dhaaran karo, xilahaaga laguma dhaaran karo. Maxay dhahan Soomaalidu? Xoogga iyo xilahayga, qodhay iyo xeraday, qodhay iyo xeraday laguma dhaaran karo. Qaar baa waxay dhahayaan maalin dhaweydii ardada weydiinayaan wacad Alle iyo wacad rasuul. Waxaasoo dhan waa muxuu yahay rasuul? Waa dhaar Ilahay khayrkiia. Marka Ilaahay khayrkii laguma dhaaran karo, Ilahay khayrkii laguma dhaaran karo. Haddaad dhaaranaysid Ilahay ku dhaara, haddii kalena iska aamus. Qofkii Ilaahay khayrkii ku dhaarta shirki buu sameeyey. Shirkigaas waa maxay? Waa shirki yar. Marka hadda waxaan soo maray Ilaahay khayr si hadda dhaarmaya waa barya, taas waa duco, duco weeye. Alle iyo rasuul hadduu dhaho xataa waa shirki. Alle iyo rasuul xataa lama ogola, lama ogola. Dhaar haddaad dhaaranaysid ba Ilahay keliya. Waa aabow iyo hooyo iyo waa la mid taas, laakiin dhaar ma ahane, waa yeerasho, waa yeerasho taas. Haddii hadalku wuu iska noqdaa, laakiin haddaad ka wadi markii dhibaata kugu dhacda aabow ama hooyoy ood ku calacashidooda aaminsantahay inay wax qaban karaan iyagoon kula joogin, haddee taas waa qof qaa'ib ahood u yeeranaysid. Marka mas'aladaas shirkiga asqarka ah waa saddex qaybood hadda saan aragnay. Waa mid la yidhahda shirkun khafiyun, waa mid aad u qarsoon, qofku isagoon ogeyn buu qofka galaa. Waa istustuska. Salaad baad tukanaysaa, waa inay ka hadleen, waa istustus. Ha laga sheego, ha lagu dhaho ninkan waa nin khatar, ha lagu dhaho waa nin saan ah, wuu isa sii waa arteen. Qofka markuu hadlayo haddii loo camiro oo loo sacbiyo oo la yidhaahdo maasha Allah excellent, wuu sii farxaya qofku, isla weynaanaya, wuu sii farxaya, kor buu aadaya. Haddii xoogaa laga aamusana niyadaa ka dhimanaysa. Markii horeba daacad qofa ma ahayn, istustus buu waday qofkaas. Midda labaad waxaa weeye waxyaaba la xirto oo shirki yar ahaa jira oo shirki asqarka ka mida, oo tusaale ahaan waxbaan gacanta ku xirtay, markaasaan waxaan aaminay inay xoog isiinayso, yaan aaminay. Xataa dharka aad qabtay, waa dee xadiid kale Nabigu sal alla alay slam, tacisa cabdu dinaari wa dirham. Haddaad dharka iskaga dhigtid inaad rag ku tahay, markaad dhar qurqurxoon qabtid aad balaayo iska dhigtid, ha lagu arko, ha lagu dhaho ninkaan dhar khatar uu qabaa, oo aad aad isugu faraxsantao isla weyntaa oo dharkan aad aad u qadarinaysid, waa shirki. Markaanaad waxaad ku samaynaysaa istustus waad ku samaynaysaa, ha lagu arko, ha lagu sheego, ha lagu dhaho ninkaan wuu labisan yahay, saan wey, saan wey. Marka wax markaad haysatid waa hadda xataa wax kale iska daaye, qofka wax markuu helo timihiisa, xataa dhalinyarada markay timaha intay la baxaan jeel iyo wax mariyaan oo sarwaal xoogaa dheer uu qaato iyo funaanad ku dhegan iyo murqaan murqaani uu iska dhigo, wuxuu iska dhigayaa nin khatar aho dadka dhan wada fiirinayaan. Markaasuu isjejebinayaa oo saa iska dhigayaayoo wuu ku faanayaa. Waa shirki, sababta wuxuu ku qanacsan yahay, uu caabudayaa suu u egyahay, suu u egyahay. Waa inaad wax walboo samaynaysa aad Ilahay toos ugu xirtid, Ilahay inaad toos ugu xirraatid ood fiirisid adduunkan inayna saamayn kugu samayn. Haddaad qurxoon tahay dadku maxay ku dhihi doonaan, dadku maxay ku dhihi doonaan, waxaasoo niyadaada ha gelin. Taas waa mid. Midda kale, waxa lagu hadlo waa anaga tusaalayaasha ka bixin, ayana waa shirki yar hadday khalad ka yimaado. Tusaale ahaan waxaad tidhi waxaasaa maanta sabab ii ahaa. Maanta dhan nolosheenna yowmiga waan dhahnaa waxbaa dhacaya, qof baa ku caawinaya, waxbuu kuu qabanayaa, Ilahay baa sabab kaaga soo dhigay. Waxaad leedahay hebel unbaa maanta Ilahay ugu badbaadiyey, hebel in baa Ilahay ugu badbaadiyey, hebel baa iseef gareeyey noloshayda anoo baxar maanta ku jira. Ilaahay baa iisoo diray xataa ma dhahayaan, wuxuu leeyahay anoo maanta baxar ku jira waxaa i badbaadiyey ninka saan isaan.
Jiilaalkii dhaweyta haddaan reer barkadiisa iga waraabo, aniga xooluhu waa dhammaan.
Ani xoolaha waan dhammaan lahayn hadduu se hebel barkadiisa iga waraabinin. Waa taasoo kale. Mas'alada kale, baabka kale, wuxuu sheekhu yidhi altawasulu, tawasulka, wa talabu shafaaca, iyo shafaaco la raadiyo. Tawasulka waxaa la yidhaahdaa in asal ahaan tawasul waxaa la yidhahdaa qof qof kale kaaga ergeynaya, qof laba qof u dhexeeya. Maanta qof baad u maraysaa sida wasiirada oo kale, madaxweynaha uma tegi kartid, ninka governorkaad u tegaysaa, waxaad leedahay nin yahow waa sida ii noqo oo ninkaas igala hadal. Waa tawasul, isagaad sii maraysaa. Ayagu marka maxay u bedeleen? Ilaahay haddaadan u sii marin awliyada toos uguma tegi kartid. Marka waxay ku leeyihiin, su-aal bay ku weydiinaya, adiga madaxweynaha toos ma ugu tegi kartaa? Waa maya.
Oo madaxweynihii oo bini aadam aba uma tegi kartid, seed Ilahay ugu tegi kartaa? Seed Ilahay ugu tegi kartaa? Oo maxaan sameeyaa? Waa inaad awliyada usii marto, waa inaad rasuulka ku tawasusho oo tidhahda Ilaahu rasuulka Ilahay baan kugu tawasulayaa inaad dhahdid. Taas waa tawasulka. Shafaacadana waxaa la yidhaahdaa waa ergeyn, waa qofka qof kale intuu u taga dhahaya niyow ninka hebel ah wax sii ama wax u qabo ama waxaan ka daa. Waa shafaaco, waa ergo, waa wax intercessionka ay dhahaan, laba qof ood u dhexaysid. Marka waxaa laga wadaa shafaacadana inaad aaminto nebiga ama awliyadu inay kuu shafeeca qaadeen oo tidhaahdid nebi Allow Ilaahay agtiisa iiga shafeeca qaad, ii ergey. Tawasulka shafaacada farqiga udhexey ma fahanteen? Tawasulku waa qof la sii maray, waa qof aad u sii maraysa meel kale. Waxaad leedahay hebel saan ugu tagay, hebel baan sii maraya. Shafaacaduna waxaa weeye qofka laftirkiisu socdo oo qofka kale u tegaya waa shafiic la dhahaa, oo dhahaya hadda tusaale ahaan nin baad oday baad waxaad ka rabtaa gabar baad rabtaa inaad ka guursato. Markaasaad waxaad u tagtay mid kale, waxaad tidhi hebelow, ama nin dhalinyaro ama wadaad ha ahaade, waxaad tidhi oday hebel u tago, waxaad tidhaahdaa wiilkaasaa gabadhaada raba dheh. Adiga waxaad samaysay ninkan baad la hadashay, ninkan shafeecu marka samaynaya, labadii nin idin kala dhexeeya soo ma? Shafeecadu waa noocaas. Iyagu marka waxay leeyihiin Nebi Maxamed baa Ilaahay u tagayo, wuxuu leeyahay Ilaahayow kuwan waa ummaddaydii iska daa. Marka nebigay weydiisanayaan. Sheekhaa wuxuu leeyahay kuwan waa ummaddaydii iska daa, wuxuu leeyahay anaa Ilahay idinkala hadlaaya. Nin xerha maalin wuxuu noogu sheekeynaya, wuxuu yidhi sheekheenu wuxuu yidhi aakhare marka la tago checkpointiga jannada iyo xisaabta marka la maraayo, xertayda dhan intaan jeebabka ku guro, jaakad weyn baa xiranaya, jeebabka ku guro oon jannada geeyaan, jannada dhexdaa ku daadin doonaa, oon dhihi doonaa gala, waan dhihi doonaa. Fiiri, waa wax markaasi waxay kuleeyihiin Ilaahay ma oga miya? Ilaahay wuu og yahay, laakiin sheekha amarkiisaa soconaya. Sheekhu wuxuu leeyahy intaan waa groupkaygii, jawaabku gashanaya, Ilaahay ha iga taabanin, saasay kuleeyihin. Waa shirki weeye, shirki weeye. Hadduu qofku saa ku fakerayo waa shirki, shirki weeye. Haddii marka qofku uu ku fakero, fiiriya, hadduu qofku ku fakero Nebi Maxamed ayaa Ilaahay sharaf agtiisa ku leh oo Ilaahay baa Nebi Maxamed dartiisa igu daynaya, haddaad aaminsan tahay middaasi lama dhihi kara waa gaalnimo. Sababtoo qofka wuxuu aaminsan yahay Ilahay baa awoodda leh, laakiin Nebi Maxamed Ilahay agtiisu magac ku leeyahay. Gaalnimo maaha, laakiin waa nooc shirki ah, ama hadday ugu yaraato waa bidca aan banaanayn, waa xaaraama. Laakiin hadduuba aamino baawarka waxaa iskale Sheekh hebel ama Nebi Maxamed, markaa waa shirki gaalnimoa. Saasay ku kala duwan yihiin. Marka wuxuu yidhi bimaadaa maxaan natawasalu aan ku gaaraynaa ila Allahi Ilaahay? Maxaan Ilaahay usii markaan rabna inaan Ilaahay wax usii maro, maxaan usii maraynaa? Markaasuu wuxuu ku yahay atawasulu tawasulka minhu waxaa ka mida jaa'izun mid bannaan, wa mamnuucun iyo mid aan bannaanayn. Atawasulu aljaa'izu tawasulka bannaani, waalmatluubu iyo midka la raadinayo, waa midka la rabo, huwa isagu atawasulu waa qofkii ku tawasula biasmaa'i illaahi magacyada Ilaahay, wa sifaatihi iyo tilmaamaha Ilaahay. Seed sifooyinka Ilahay iyo magacyadiisa ugu tawasulaysaa? Waxaad dhahaysaa Ilaahayow adigaa Raxmaan ahe ii naxariiso. Fiiri bal, Ilaahayow adigaa Ghafuur ahe ii dembi dhaaf. Ilaahayow adigaa dembiga dhaafe ee ii dembi dhaaf. Marka maxaad Ilaahay ugu tawasushay? Maadaama oo uu naxariistiisa ugu tawasushay, soo ma? Taas way bannaan tahay. Waxaad tiri Ilaahayow waxaan kuugu tawasulaya oon wax kugu weydiisanayaa magacyadaada fiicfiicane ayaga dartood wax igu sii. Way bannaan tahay, way bannaan tahay, sababta waa sifadii Ilaahay wey iyo magaciisii. Waalcamalu saalix iyo camalka wanaagsan, biasmaa'i illahi wa sifaatihi waalcamali iyo camalka asaalixi ee wanaagsan. Camalka wanaagsanna waxaa laga wadaa, waad dhihi kartaa Ilaahayow maadaama oon adiga dartaa u tukaday, oon qof muslima ahay oo rasuulkaaga iyo adiga aan idin rumeeyey, iimaankaas aan ku rumeeyey dartiisa wax igu sii, waad dhihi kartaa. Waana xadiidkii saddexda nin oo godku ku dumaya, sooma garanaysaan? Umid walba dhahay Ilaahay adiga dartaa baan saa u sameeyey, dhibkaa naga qaad. Way bannaan tahay haddaad camal fiican leedahay inaad camalkaaga Ilaahay ku weydiisato. Tira Ilaahu salaadaydaan wax kugu weydiisanayaa, iimaankaygaan wax kugu weydiisanayaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi walilaahi Ilaahay waxaa u sugnaatay. Qaala Allahu tacala, Ilahay wuxuu yidhi walilahi Ilahay waxaa u sugnaatay alasmaa'u magacyo alxusnaa ee wan wanaagsan ee fadcuuhu Ilaahay ku barya bihaa magacyadaas, magacaas Ilaahay ku bari. Fiiriya bal, waa kii xadiidkii ahaa nas'aluka bikuli ismin huwa laka. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi yaa ayuha aladiina kuwii Aamanuu, iimaanka laga helayo, ittaquu llaha, Ilaahay ka baqa, oo wabtaguu, raadsada, ilayhi, Ilaahay xaggiisa, alwasiilata, wax idin gaarsiiya, wax Ilaahay ku gaarsiiye raadso. Ey, maxaa laga wadaa? Taqarabuu, ugu dhowaada ilayhi, Ilaahay xaggiisa, biaacatihi, taacadiisa aad adeecaysaan, iyo walcamali, camalka, bimaa yurdiihi, waxa raalli gelinaya, wixii Ilaahay raalli gelinayana ugu dhowaada. Dakarahu, waxaa hadalkaa sheegay Ibnu Kathiir naqlan, asagoo ka soo raraya, can Qataada, Qataadu ka soo wariyey. Imaamu Ibnu Kathiir baa wariyey asagoo Qataade ka wariyey tafsiirka noocaasa. Wa qaala, wuxuu nebigu sal allahu alay wasalam: as'aluka, waxaan kugu weydiisanayaa Ilaahayow, bikulli ismin, magac kasta oo huwa laka, adiga kuu sugnaaday. Wa qaala, wuxuu sala allahu alay wasalam lisaxaabiyi, saxaabiga, alladii saxaabigii sa'alahu, weydiistay, muraafaqatahu, inuu rafiiq iyo saaxiib kula noqdo, aljannata, jannada: acinnii, iigu kaalmee buu ku yidhi, calaa nafsika, naftaada, bikathrati sujuudi, sujuudda badan. Ey asalaah, waa salaada, wa hiya ayaduna min alcamali saalixi, camalka wanaagsan bay ka mid tahay. Nin baa nebiga u yimid oo wuxuu yidhi: rasuulka Ilaahayow, waxaan kaa baryayaa in aan jannada rafiiq kugula noqdo, inaan jannada agtaada ka galo. Nebigu wuxuu ku yidhi: waxaad iigu kaalmaysaa inaad sujuudda badiso. Nin saxaabigu ahaa, nebigu dhegta afku saar, wuxuu rasuulka Ilahay, inaan jannada kula galaan rabaa oo meeshaad ka gelaysa aan ka galo. Markaasuu wuxuu yidhi: haye, waxaad iigu kaalmaysaa adiguna ood badisaa sujuudda. Macnaheedu waa maxay? Sujuudda badan yaa Ilaahay ku gaarsiinaysa weye. Marka waa tawasul, soo maha? Iyadaa Ilahay ku gaarsiinaysa ood usii maraysaa. Wayajuusu, waxaa bannaan, altawasulu, inaad ku tawasusho, inaan atawasulu, ku tawasulid Ilaahay lagu gaaro, bixubbinaa, jacaylkeenna, wa xubbi illaahi, iyo jacaylka Ilaahay, lirasuuli, rasuulka iyo wa xub illaahi, jacaylka Ilaahay uu jecel yahay, lirasuuli, rasuulka, waalawliyaai, iyo awliyada. Waxaad dhihi kartaa: Ilaahayow, waxaan kugu tawasulayaa inaan ku jeclahay darteed. Ilaahayow, addoonkaaga baan, waanaan ku jeclahay, waxaa isii. Wuu ku siinaya. Marka Ilahay maxaad wax ku weydiisatay? Jacaylka aad jeceshahay. Waxaad dhihi kartaa: Ilaahayow, jacaylka aad jeceshahay Nebi Moxamed iyo Qur'aankaaga iyo diintaada ayaan ana jeclahaye, oo waxaan rumeeyey Nebi Maxamed iyo diintaada ayaga dartooda wax igu sii. Waad dhihi kartaa, maadaama oon jeclahay iimaankaa dartii wax igu sii. Marka ma dhahaysid rasuul Nebi Maxamed dartii Ilahay wax igu sii, ma dhahaysid. Waxaad dhahaysaa: jacaylka aan rusushaada iyo diintaada jeclahay, Ilaahayow, jacaylkaa dartii, maadaama oon mu'min ahay, wax igu sii. Wa ka qisati asxaabi alghaari, iyo sidii godka nimankii galay, godka asxaabtiisa qisadoodii, aladiina kuwii tawasaluu, Ilaahay ugu tawasulay, biacmaalihim, camalyaalkoodii, asaalixati, ee wanaagsanaa. Fafaraja Allahu, Ilaahay baa ka fayday, canhum, ayaga xaggooda Ilahay baa ka fayday. Soo ma garaysaan dadkii godku ku dumay, saddexdii nin oo intay Ilaahay ku tawasuleen oo dheheen: Ilaahay, nin walba saanaan adiga dartaa u sameeyey, naga fayd, Ilaahay ka fayday. Marka intaasoo dhan way bannaan tahay. Camal fiican baad Ilahay wax ku weydiisan kartaa oo samaysay, magacyadiisaad wax ku weydiisan kartaa, jacaylka aad jeceshahay, kelimatu tawxiidka, waxaasoo dhan baad wax ku weydiisan kartaa. Atawasulu, tawasulka, almamnuucu, ee mamnuuc ahon la ogolayn, waa mid aan la ogolayn kanu. Wa huwa asaguna ducaau alamwaati, waa kuwa dhintay oo la baryo, iyo wa talabu alxaajaati, dan laga dalbo, danaha in laga dalbo, minhum, ayaga, in ayaga danta la weydiisto. Kamaa sidii huwa asagu waaqicun dhaca alyowma, maanta, sida maanta dhacda. Wa huwa asaguna shirkun akbaru, waa shirki weyn. Waa liqowlihi tacaala, hadalka Ilahay uu yihi darti: walaa tadcuu, ha u yeeranin, min duuni illaahi, Ilaahay sokadiisa, maa laa yanfacuka, waxaan ku anfacaynin, walaa yaduruka, oon ku dhibaynin. Fain facalta, haddaad samaysid, fa inaka adigu idan markaas min aldaalimiina, daalimiintaad ka mid tahay, gardaraad samaysay. Ay min almushrikiin baa laga wadaa, mushrikiintaad ka mid tahay. Dhaalimiintiibuu fasiraya, wuxuu ku fasiray min almushrikiina, mushrikiintaad ka mid tahay. Macnaha waxaa laga wadaa inaad weydiisatid qof dhintay wax weydiisatid oo tidhaahdid: Sheekh hebelow, Ilaahay wax ii weydii, ama Nebi Maxamedow, Ilaahay wax ii weydii inaad dhahdid, ama Ilaahayow, waxaan wax kugu weydiisanayaa awliyadaada, Ilaahayow, waxaan kugu wax weydiisanayaa Nebi Maxamed, ma banaana. Oo ayaga aad sabab ka dhigatid ma banaana. Wuxuu yidhi: ama tawasulu, tawasulka bijaahi rasuuli, rasuulka sharaftiisa lagu tawasulo, Sal Allahu alay wasalam. Ka qowlika, sida hadalkaaga aad tiri: yaa rabbi, rabbigayow, bijaahi Muxamedin, Muxamed sharaftiisa, ishfini, igu caafi. Dadku saasay dhahaan. Waxay dhahaan xataa markay ducaystaan: allahuma inaa natawasalu ilayka bijaahi sayidina Muxamed, Ilahay Nebi Maxamed sharaftiisaan kuugu tawasulaynaa. Oo maxay aaminsan yihiin? Nebi Maxamed baa Ilaahay agtiisa sharaf ku leh. Waa sax, sharaf uu ku leeyahay. Markaase waxay leeyihiin: Ilaahay waxaan wax kugu weydiisanaynaa sharafta Nebi Maxamed uu kugu leeyahay agtaada. Marka taas waa maxay? Wuxuu yidhi: fa haadaa, midkaasi, bidcatun, waa bidcu, ma banaana, lianna saxaabata, saxaabadu, lam yafcaluuhu, ma ay samaynin, saxaabadii ma ay samaynin. Walianna Cumar tawasala, wuxuu ugu tawasulay Ilaahay bilcabaasi, Cabaas, xayan, isagoo nool, biducaa'ihi, baryadu Ilaahay u baryeeyey. Cabaaskii nebiga adeerkii ahaa buu yidhi: Ilaahay noo bari. Walam yatawasal, uguma tawasulin, birasuuli, rasuulka, bacda mowtihi, markuu dhintay kadib. Wa hada tawasulu, tawasulka noocan ah, qad yu'adii, wuxuu qofka gaarsiin karaa, lishirki, shirki. Wadalika, arrinkaasuna muxuu ku dhacayaa, ida ictaqada, waa markuu rumeeyo, ana Allaha, Ilaahay, muxtaajun, inuu u baahan yahay, liwaasitatin, wax u dhaxeeya asaga iyo bini aadamka, biwaasitati basharin, liwaasitati basharin, bini aadam dhexdhexaadkood. Haddaad aaminta Ilaahay wuxuu u baahan yahay mar walba in qof bini aadama loo sii maro, oo qof bini aadama baa Ilaahay iyo addoommada u dhexeeya mar walba, waa shirki. Oo kal amiiri, sida amiirka oo kale weeye Ilaahay haddaad dhahdid, waalxaakimi, iyo ninka madaxda ah, liannahu qofkaasi shabaha alkhaaliqa, khaaliqiibu wuxuu ku shabahay, bilmakhluuqi, midkii la abuuray. Khaaliq waa Ilaahay, makhluuqana waa midkii la abuuray. Walimacrifati almasiidi, ziyaado qofkii raba wax intaa ka badan oo min atafaasiili, faahfaahin ah, iyo wa adilati hada almawduuc, mawduucan daliiladiisa, yuraajicu, wuxuu ku noqonayaa, risaalata tawasul, risaaladiha Atawasul wa axkaamuhu wa anwaacuhu, oo Sheekh Alalbani uu leeyahay, tawasulka iyo qaybihiisa iyo axkaamtiisa. Masalada hadda uu ka hadlaya waxaa weeyaan qofku inuu dhaho: Ilaahayow, Nebi Maxamed sharaftiisa wax igu sii, Ilaahu, Nebi Maxamed sharaftiisa igu caafi. Marka la dhaho maxaad u leedahayna, uu leeyahay: Ilaahay waxaa loo sii maraa awliyadiisa iyo nebiyada. Arrintaas waa bidca, ma banaana. Maxayna u bannaanayn? Saxaabadu markii uu nebigu noolaa isagay dhihi jireen: Ilaahay noo bari. Markuu nebigu dhintay waxay u tageen Cabaas. Cumar baa Cabaas tago, wuxuu yidhi: Cabaasoo, markuu nebigu noolaa isagaa Ilaahay noo baryi jiray, hadda nebigu wuu dhintaye adigu Ilaahay noo bari. Isaguna wuxuu yidhi: Ilaahayow, waxaan wax kugu weydiisanaynaa rasuulkii Ilaahay adeerkiis oo nala jooga. Markaasuu Ilaahay noo bari. Markaasuu Ilaahay u baryey, markaasaa roob u yimid. Marka macnaheedu waa maxay? Qof kula jooga waad dhihi kartaa: Hebelow, wax Ilaahay wax ii weydii, ood dhahaysa: Ilaahayow, qofkaa hebela baryadiisa uu ii kaa baryaya wax igu sii. Waad dhihi kartaa. Qofki wuu kula joogaa, baryadii buu marka qofkii bilaabaya, wuu samaynaya. Laakiin qof dhintay ma samayn karo. Hadday saxaabadu samayn lahaayeenna arrin bannaan bay noqon lahayd. Waxaan dhihi lahaa way bannaan tahay, lakin saxaabadii ma ay samaynin. Maadaama aynan samaynin, arrinkaas ma bannaana. Hal yaxtaaju ducaa, ducadu ma u baahan tahay, liwaasitati basharin, bini aadam inuu dhexda u galo? Ducada aan Ilaahay baryayno ma u baahan tahay inaan bini aadam Ilaahay u sii maro oon dhahno: Hebelow, Ilaahay noo bari? Ma bannaan tahay? Laa yaxtaaju ducaau, ducadu uma baahna, liwaasitati basharin, qof bini aadama in loo sii maro. Waa liqowlihi tacaala, hadalka Ilaahay uu yidhi: Waidaa sa'alaka, markay ku weydiistaan, cibaadii, addoommadeedu, canii, aniga xaggayga markay ku weydiiyaan, fa inii anigu qariibun, waan u dhowahay. Iyo wa qowluhu sal allah alay slam, hadalkii nebigu uu yidhi: Inakum, idinku, tadcuuna, waxaad baryaysaan, samiican, mid maqla, qariiban, oo dhow, wa huwa asaguna macakum, idinku idinla jiraa. Muxuu idinkula jiraa? Ay bicilmihi, dhowaanshihiisa. Rawahu Muslim baa wariyey. Mas'aladan hadda uu ka hadlay waxaa weeye in la yidhaahdo haddaad Ilaahay baryayso waa inaad qof u sii marto. Dadka qaar baa hadda aaminsan nooc ma waxay iska dhaadhiciyeen maanta dhan wadaadadii waxay leeyihin ii ducee, Ilaahay ii bari ay ku hayaan. Ma shardi baa, khasab mayaa in mar walba la yidhahdo hebelow Ilaahay ii bari? Maya, adaa Ilaahay baryi kara, adaa ducaysan kara, uma baahnid. Ilaahay wuu ku dhow yahay, wuu ku maqlaya. Adugu baryood, wakti fiican kac, Ilaahay weydiiso, wuu kaa aqbalayaa. Bal ee culimmadu waxay xataa dhaheen ma fiicna sida nusuusta laga fahmayo inaad dhahay dadka Ilaahay ii barya, inaad adu baridid baa fiican, taasaa fiican. Marka mar walba shardi ma aha inaad sida gaaladu aaminsan yihin, kiristaanka oo kale iyo katholiga, inaad mar walba Ilaahay qof u sii marto. Ha iska dhaadhicin. Mar walba culimadu ha noo duceeyeen, Ilaahay ha noo baryeen, ha iska dhaadhicin.
Adigu Ilaahay barya, adaa Ilahay ugu dhow dadka. Qof walba Ilahay toos buu ula xiriiri karaa. Masaladaas way masaladu ka hadlayo. Hal yajuuzu, ma bannaan yahay, talabu ducaa, baryada in la weydiisto, min alaxyaai, qof nool? Tii hadda waxay ahayd baryada ma khasab baa in qof Ilaahay loo sii maro? Waxaan idhi maya, sooma inaa dhihin. Laakiin ma bannaan tahay inuu qofku Ilaahay kuu barya iyadooda dhahayni condition bay u tahay? Way bannaan tahay. Waad dhihi kartaa hebelow Ilaahay ii bari, laakiin waxaa fiican adigu inaad baridid. Maxaa daliilu ah inay bannaan tahay? Waxaa daliilu ah yajuusu, waxaa bannaan buu sheekhu yidhi, talabu ducaa, ducada in laga dalbo, min alaxyaai, qof nool, lal amwaati, kuwa dhintay lagama dalbayo, lama weydiisanayo. Qaala tacaala, Ilaahay baa wuxuu yidhi yukhaatibu rasuula, asagoo rasuulka la hadlaya, xayan, asagoo nool: wastakfir, dembi dhaaf weydiiso, lidenbika, dembigaaga, walilmu'miniina, mu'miniintana Ilaahay dembi dhaaf u weydii, waalmu'minaati, iyo gabdhaha mu'minaadka ah. Wa fi lxadiidi saxiix, xadiidka saxiixa waxaa ku sugnaa aayaddan. Marka maxay caddaysay? Nebiga asagoo nool baa waxaa la yidhi adiguna Ilaahay dembi dhaaf weydiiso, ragga iyo gabdhaha mu'miniinta ana Ilaahay dembi dhaaf u weydii. Macnaheedu waa maxay? Qof nool Ilahay wuu kuu baryi karaa markaas. Wa fi lxadiidi saxiix waxaa ku sugnaa alladii midka rawaahu Tirmidi, Tirmidi uu wariya, ana rajula nin dariiri albasari, ana rajula nin dariira albasari, oo indhihiisu indhala, nin indhool ah, ana rajula nin ninkaasoo dariira albasari, indhala, ayaa ata nabiya, nebiga u yimi sala Allah alay wasalam. Faqaala wuxuu yihi: udcu llaaha, Ilaahay ii barya, an yucaafiinii, inuu icaafiyo, Ilaahay ii bari inuu icaafiyo. Marka nebigu ma dhihin san Ilahay kugu baryaya, laakiin wuu u baryey. Marka macnaheedu waxa weeyaan qofka nool Ilaahay wuu kuu baryi karaa, laakiin waxaan idhi waxaa fiican inaad adigu Ilaahay barido oo aada mar walba inaadan iska dhaadhicinin, waa inaad Ilaahay qof kale uu kuu baryo oo qof kale u sii marto. Maa hiya, maxay tahay waasidatu rasuuli, rasuulka waxa inagii Ilaahay dhexdeenna uu ka qabanayo sala Allah alay wasalam? Waasidadu waxa weeyaan, soomaynaa dhihin, qofka labada qof u dhexeeya. Rasuulku Ilaahay iyo innaga wuu noo dhexeeyaa, laakiin habkeebuu noogu dhexeeyaa? Maxaan markaan Ilaahay u baahannahay ay khasab tahay inaan rasuulka u sii marro? Markaasuu wuxuu waasitatu rasuuli, rasuulka waasitadiisa Ilaahay iyo innaga uu noo dhexeeyo sala Allah alay wasalam, hiya ayadu altabliiqu, waa inuu diintana soo gaarsiiyo. Rasuulka shaqadiisu maxay ahayd? Inuu diintana soo gaarsiiyo. Marka diinta markay timaado Ilaahay toos ugama qaadan kartid, waa inaad rasuulka u marto, soo maa? Diinta adigu Ilaahay baa ii sheegay ma dhihi kartid, sababtoo Ilahay lama hadli kartid, waa inaad rasuulka sii marto diinta markay timaado. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha rasuulu, rasuulkow, balliq, gaarsii, maa unzila, wixii laguu soo dejiyey, ilayka, adiga xaggaaga, min rabbika, Rabbigaa xaggiisana laga soo dejiyey. Wixii Ilaahay kugu soo dejiyey dadka gaarsii. Marka muhiimadda rasuulku waa maxay? Wixii Ilaahay u soo dhibay inuu dadka gaarsiiyo. Wa qaala wuxuu yihi sal Allah alay wasalam: allaahuma ashhad, Ilaahayow markhaati ka noqo. Jawaaban, wuxuu ka jawaabayey, liqowli saxaabati, saxaabada hadalkoodii ay dhaheen: nashhadu, waxaan qiraynaa, annaka adigu qad ballaqta, inaad gaarsiisay. Rawahu Muslim baa wariyey. Xajat lwadaac, xajkii nebiga ugu dambeeyey oo xajiyey, ayuu khudbo akhriyey. Markuu akhriyey buu wuxuu yidhi: Ilaahayow waan gaarsiiyey. Saxaabadiibuu wuxuu ku yidhi: ma idin soo gaarsiiyey diinta? Markaase waxay dhaheen: waadna soo gaarsiisay. Markaasuu wuxuu yidhi: allaahuma ashhad, Ilaahayow markhaati ka noqo, Ilaahayow markhaati ka noqo, Ilaahayow markhaati ka noqo, ayuu ku celceliyey. Macnaha xadiidku waxaa weeyaan marka nebigu risaaladii markuu gaarsiiyey, massajkuu rabay markuu gutay, ayuu wuxuu yidhi: Ilaahayow inaan gaarsiiyey waxaad ii soo dhiibtay markhaati ka noqo. Oo rasuulka sal Allahu alay wasalam muhiimaddiis waa intaas, in la baryo, in shafaaco la weydiisto, in la weydiisto tawasul, in wax la weyd. Nebiga looma soo dirin, Ilaahay baa waxaasoo dhan iskale. Nebiga maxaa loo soo diray? Inuu diinta iyo waxyiga na soo gaarsiiyo, wuuna na soo gaarsiiyey sal Allah alay slam. Miyaan baran lahayn diinta hadduusan nebigu jiri lahayn? Miyaan baran lahayn? Maya, nebigaa na soo gaarsiiy sal Allah alay wasalam. Su-aasha afraad oo baabka tawasulka ka mida, su-aasha shanaad: miman, qofkeebaa, nadlubu, ka dalbaynaa oon weydiisanaynaa, shafaacata arasuuli, rasuulka ergadiisa sala Allah alay wasalam? Waxaan shaki lahayn qofka muslimka wuu u baahan yahay nebigu inuu u shafeeco qaado. Waan u baahannahay, sababtaa nebiga waxaa sugan sal Allah alay slam inuu ummaddiisa maalinta qiyaamada u shafeeco qaadi doono. Marka nebigu shafaaco wuu iska leeyahay, waa sax. Shafaacada waxaa ka mid ah shafaacada weyn oo nebigu dadka in la kala xukumo Ilaahay uu weydiin doono.
Ilaahayow dadkan hala kala xukumo. Jannada asagaa dhihi doona Ilaahayow muslimiinta jannada u fur. Dad camalkoodii yaraaday ayuu dhihi doonaa Ilaahayow u ziyaadi oo jannada gee. Dad naarta galay buu naarta ka soo saari doonaa. Adeerkiibuu naarta salkeeda intuu ka soo saaro ayuu wuxuu keeni doonaa meel naarta banaankeeda oo lugaha keliya loo gelinaya naar ayuu geyn doonaa. Intaas oo shafaacaa nebigu iska leeyahay, laakiin yaa la weydiisanaya? Ma waxaad leedahay rasuulka Ilaahayow ii shafeeca qaadoo kuwa aad jannada gelinaysa igu dar? Mase waxaad leedahay Ilaahayow kuwa nebigu u shafeeca qaadayo igu dar? Midda dambaa saxa, midda dambaa saxa. Markaasuu wuxuu yidhi sheekhu, nadlubu waxaan ka dalbaynaa shafaacata arasuuli, rasuulka shafaacadiisa sala allahu alayhi wasalam, min Allahi, Ilaahay baan ka dalbaynaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, qul waxaad tidhahdaa lilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaatay ashafaacatu, shafaacada, jamiican, dhammaanteed. Shafaacada yaa iskale? Ilahay baa iskale. Waxana yaa la weydiistaa? Waxaa la weydiistaa qofkii iskale, soo ma? Midka iskale baa la weydiistaa. Haddaan ku idhaahdo biyahan anaa iskale, oo intaad ninkaa u tagtay aad tidhaahdi hebelow biyahaas wax iga sii, ma ku siin karaa? Ma ku siin karo. Walilaahi almathalu alaclaa. Ilahay tusaale weyn baa loo sameeya oo kaas ka fiicane. Wax Ilaahay iska leeyahay asagaa la weydiista. Haddaad rasuulka weydiisatid, haddaad awliyada weydiisatid, waad ku khasaaraysaa, meel cidlo ah oo qaab daran baad xagxaganaysaa. Ilahay baa la weydiistaa, halkaa aad. Markaasuu wuxuu yidhi, wacallama, wuxuu nebigu baray sala allahu calayhi wasalam asaxaabiya, saxaabi buu wuxuu baray an yaquula, inuu dhaho, allaahuma Allahyow shafichu, iiga erga aqbal. Ilaahayow kuwa rasuulku u shafeeco qaada igu dar. Ilaahayow rasuulka iiga erga aqbal fiya, aniga dhexdayda, aniga arrinkayga. Ilaahayow rasuulka ergada uu ii ergeyn doono aniga ii aqbal weeye macnaheedu. Marka Ilaahayow rasuulka shafeecadiisa igu dar weeye. Ilahay baa la weydiistaa. Marka masaladaasuna waa masalo kale. Xadiidun saxiixun rawahu Tirmidi baa wariyey. Wa qaala wuxuu yihi sal allah alay wasalam, nebigu wuxuu yidhi, inii anigu ikhtaba'tu, waxaan u reebtay, waxaan u kaydsaday dacwatii, baryadayda, shafaacatan, ayadoo shafaaco ah, yowma alqiyaamati, qiyaamada. Yay u sugnaatay marka? Man maata, qofkii dhinto oo min ummatii, ummadayda ka mida, oo laa yushriku, aan shirki ugu samaynayn, billahi, ilaahay, shay-an shayna. Rawahu Muslim baa wariyey. Shafaacada nebiga marka dadkaasaa iskale. Qofkii dhinta oo aan shirki samaynaynin ayaa nebigu u shafeeco qaadaya, laakiin yay gacanta ugu jirtaa? Ilaahay baa iskale. Haddii la dhaho awliya shafeeco qaadaysa oo ay jirto, awliyada shafeecada ayaa gacanta ku haya? Ilaahay baa gacanta ku haya, soo maa? Shafeecadu waxay leedahay saddex shardi. Qof aan saddexdaa shardi laga helin, shafeeco aan saddexdaa shardi laga helin ma dhacayso. Shardiga ugu horreeya waa maxay? Inuu horta Ilaahay qofka shafeecada samaynaya uu raalli ka noqdo. Waa ahlujanna qofka, qof fiican oo la yidhahdo hebelow shafeecada adigu samee. Midka loo shafeeca qaadayana inuu Ilaahay raalli ka noqdo. Ilaahay baa raba inuu naxariisto qofkaas, markaasuu qofkan ku karaamaynaya, wuu ku sharfaya, iyo inuu idanka Ilaahay bixiyo. Ilaa Ilaahay uu dhahdo hadda wey waktiga la shafeeco qaadi lahaa, qofna ma shafeeco qaadi karo. Marka inaad meel kale isku wareerisid ma aha, Ilahay baa gacanta ku haya shafeecada. Hal natlubu shafaacata, shafeeco ma ka dalbi karaa, min alaxyaai, dadka nool nool? Qof nool shafeeco ma weydiisan karaa? Shafeecada waxaa laga wadaa qof nool ma dhihi kartaa hebel igala hadal? Ma dhihi kartaa? Mase waa shirka iyaduna? Ma dhihi kartaa intaa oday u tagtid, oday hebel baan gabar ka rabaa ee gabadha iga doon? Ma dhihi kartaa? Waa shafeeca, soo maa? Ma ka dalbi karaa? Ma dhihi kartaa intaad qof u tagtid hebel baa ila dagaalsana iga maslaxa? Waa shafeeco nooca. Ma dhihi kartaa niyo baahiya i haysay hebel baa lacag haysta igala hadal? Waad dhihi kartaa. Waxaasoo dhan way bannaan tahay. Hadduu qofku nool yahay waad dhihi kartaa ii shafeeca qaad wixii adduunye ah, waad dhihi kartaa. Laakiin ma dhihi kartaa intaad sheekh u tagtay, sheekow maalinta qiyaamada ah ballan iga qaad inaad ii shafeeca qaadaysid? Ma dhihi kartaa? Oo gaaranti isii, ballan ila gal, ma dhihi kartaa? Maya, ma dhihi kartid. Markaasuu wuxuu yihi, natlubu shafaacata, shafaacada waxaan ka dalbaynaa, min alaxyaa'i, kuwa nool nool, fii umuuri dunyaa, adduunyada arrimaheeda keliya. Wax aakhira ma aha, waa adduunyada, waa waxaan iisoo samee, waxaan iisoo samee. Qaala wuxuu yidhi Allahu Ilaahi tacaala kor ahaye, man yashfac, qofkii ergeeya, shafaacatan, ergo, xasanatan, oo wanaagsan, yakun, waxaa u sugnaaday, lahu asaga, nasiibun, qayb oo minha ayada ka mida, macnaha ajirkeediibuu qayb ku yeelanaya. Waman yashfac, qofkii ergeeya, shafaacatan, ergo, sayi'atan, oo xunna, yakun lahu, waxaa u ahaanaya, kiflun, qayb oo minha iyada ka mida, ay nasiibun, waa qayb oo min wisriha, dembigeedii ka mida. Wa qaala wuxuu sal allah alay slam, ishfacuu, ergeeya, tu'jaruu, ajir baa laydinka siinaya.
Waa saxiixun, rawahu Abu Daawuud baa wariyey. Intaasoo dhan waxay caddaynaysaa in shafeecada Ilaahay la weydiisto, laakiin adduunka wixii ku saabsan qof waad dhihi kartaa ii ergee. Haddaad erge fiican samaysid ajir baad ka helaysaa, haddaad erge xun samaysidna dembi baad ka helaysaa. Ma su-aasha toddobaad oo baabkan ka mid a, hal naziidu, ma badinaynaa oo ma ziyaadinaynaa fii madxi rasuuli, rasuulka ammaantiisa sala allahu alay wasalam? Rasuulka inaan ammaano way fiican tahay. Ammaanta rasuulka waxaa ka mid a ugu fiican oo lagu ammaano, ma taqaanaan ammaanta ugu fiican oo nebiga lagu faaniyo? Waxaa weeye cabduhu wa rasuuluhu in la yidhahdo, addoonkii Ilaahay iyo rasuulkii Ilaahay. Ammaan ka fiican ma jirto. Ma bannaan tahay marka nebiga inaan intaan faanino aan faaniska ka badino oon dhahno midkii saan ahaayo, midkii nebiyada ka fadli badnaa, midka maalinta qiyaamada ergeynayey, midka maalinta qiyaamada markay dadku wada baqaan isagu istaagayay, midka jannada furaya, midka hadalkiisa Ilaahay uusan celinin, say iyagu dhahaan? Midkii waxay dhahayaan midkii markuu nebi Aadam uu saan ahaa, midkii nebi hebel la joogay. Inaan nebiga ka badbadino oon faaniska ka badbadino ma bannaan tahay? Markaasuu wuxuu yidhi laa naziidu, ma badinayno fii madxihi, ammaanta nebiga. Qaala tacaala, Ilaahi baa wuxuu yidhi qul waxaad dhahdaa inamaa in kale maahane ana anigu basharun bini aadam baanahoo mithlukum idinka oo kalea, bini aadam idinla mida baan ahay. Nabigaa dhahay sal allah alay slam, hooye iyo aabbaa i dhalay, idinkoo kalean ahay. Farqiga keliya, differencega noo dhexeeya waa maxay annagiyo idinka? Nabigaa dhahaya yuuxaa ilaya, waxaa uun la ii waxyooday annamaa ilaahukum ilaahinu ilaahun waa ilaah waaxidun oo keliya. Intaasaan idin dheerahay, waxyi baa laygu soo dejiyey, laakiin rasuul baan ahay ma ahane bini aadam baan ahay. Sheekh suufi ahoo xadiis noo akhrin jira wuxuu dhihi jiray markuu soo maro inamaa ana basharun, wuxuu leeyahay yaaquutun bayna alxajarayn basharun laa kalbashar. Nebigu wuxuu ahaa bini aadam, laakiin bini aadamkoo kale ma ahayn. Wuxuu ahaa yaaquudka, baalka yaaquudka le ma taqaanaa? Markaasuu wuxuu ku leeyahay dahabkuba dhagaxba saad leedahay maya, xaggee laga helaa? Dhagaxyada dhexdooda. Nebiguba saasuu ahaa. Wuxuu ahaa bini aadam buu ka soo dhexbaxay, laakiin bini aadam ma ahayn. Heer waxay gaarsa ay dhahaan laba indhoodoo yaryariisu inta ku lahaa, markuu salaada tukanaya dad ka dambeeya wuu arki jiray. Inay dhahaan hadda yaa xadrat almustafa markay tukanayaan xataa nebiga dirin bay udhigayan, waxay leeyihin intuu kusoo degaya wuu imaanaya, meeshaanuu soo istaagaya. Waxaasoo dhan waa khuraafaat. Nebigu sal allahu alay wasalam wuxuu leeyahay bini aadam baan ahay idinkoo kalea, laakiin wuu naga fadli badnaa, isagaa bini aadamka Ilahay abuuray ugu khayr badan. Wa qaala wuxuu sal allahu alay wasalam laa tudruunii, ha i xadgudbinina, kamaa adra'at inasaara, say gaaladu kiristaanku say ugu xadgudbeen Ciisa bni Maryama, Ciisihii ina Maryamo ahaa. Oo maxay dhaheen? Waa wiil Ilaahay bay dhaheen, soo ma? Ama waa Ilaahay. Ana anugu fa inamaa ana anugu cabdun addoon baan ahay, faquuluu waxaad dhahdaan cabdullaahi wa rasuuluhu, addoonkii Ilahay iyo rasuulka Ilaahay idhaha. Rawahu Albukhaari. Alitraa'u huwa almubaalagatu fi lmadxi, waa ammaanta oo lagu xeel dheeraado. Mas'alo kaluu galo, wuxuu sheekhu ku yidhi aljihaadu, jihaadka Ilaahay dartii loo dagaalamo, waalwalaa'u iyo walaha, welu waxa weye dadka muslimiinta in la jeclaado, waalxukmu iyo xukumka in kitaabka Ilaah laysku xukumo. Saddexdaana maxaan ka niri? Su-aasha koowaad, maa xukmu ljihaadi, jihaadka xukumkiisu waa maxay? Fii sabiililah, jidka Ilah lagu dagaalamo. Aljihaadu jihaadku waajibun waa waajib, bilmaali maal in lagu dagaalamo, wannafsi iyo naftaada, wallisaani iyo carabkaaga. Jihaadka keliya dadku waxay u fahmaan inuu qofku uu dagaalamo oo asagu uu dagaalka dhex taagan yahay keliya ma ah. Maalkaagaad bixisid ood khayrka ku bixisid, naftaada ood ku bixisid oo dagaalkii aad geysid, carabkaaga ood aad khayrka ka sheegtid oo aad xaqi ka dhahdid, waxaasoo dhan waa nooc jihaadkii ka mid a. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu yidhi infiruu baxa khifaafan idinkoo fudfudud, wa hiqaalan iyo idinkoo culculusba, wajaahiduu ku jihaada biamwaalikum maalkiina, wa anfusikum iyo naftiinaba, fii sabiili illahi jidka Ilaahay. Wa qaala wuxuu yihi sala allahu alay wasalam jaahiduu lmushrikiina, mushrikiinta kula dagaalama, biamwaalikum maalkiina, wa anfusikum iyo naftiina, wa alsinatikum iyo carabyaalkiina. Marka mas'aladaasi maanta mas'alo waxa weeye buuq badan bay keentaa. Waad ogtihiin culimmadu way ka hadlaan, mar walba way ka hadlaan. Waxaa fiican marka la leeyahay waa la jihaadayaa in dadka ahlu cilmiga mar walba la weydiiyo masaa-isha, iyagaa garanaya qofka lala dagaalamayo, qofkaan lala dagaalamaynin, in dadka ahlu cilmiga la weydiiyo. Qofku intuu seef iska qaato hadduu dhaho waan dagaalamaya, waxbuu indhaha ka ridaya, waxbuu indhaha ka ridaya. Marka dadka ahlu cilmiga in la weydiiyo, shuruud buu leeyahay uu ku waajibo dadka ahlu cilmiga in la weydiiyo. Markaasaa la dhihi karaa qofkan wuxuu samaynaya way saxsan tahay ama way khaldan tahay.
Su-aasha labaad, maa huwa alwalaau? Waluhu waa maxay? Waluhu waa maxay? Walaha waxaa laga wadaa in la yidhaahdo qofka yaad jeclaanaysaa, mase alwalaa. Maanta waxaa badan alwalaa walbaraa, kelimadaas waan maqlaa mar walba, soo ma? Alwalaau walu huwa asagu alxubu waa jacayl, wanusratu iyo gargaar. Inaad muslimiinta jeclaatood u gargaarto ayaa walaa la yidhaahdaa. Qaala allahu tacala, ilahi baa wuxuu yidhi: waalmu'minuuna, ragga mu'miniinta ah, waalmu'minaatu iyo gabdhaha mu'minaadka ah, bacduhum qaarkood awliyaau bacdin, qaarka kaley awliye u yihiin, ayagaa weli isu, ayagaa isjecel oo isu gargaara. Wa qala wuxuu sal allah alay slam: almu'minu mu'minku lilmu'mini, qofka kaleoo mu'minka ah, kalbunyaani, dhismo oo kale u yahay, yashuddu wuu caddaynaya, wuu adkaynayaa, bacduhu qaarkii bacdan qaarka kale. Muslimiintu waxay isu yihiin dad is adkaynaya camal oo isku dhex jira, waa dhismo oo kale. Innaga dhan waan isu baahannahay, waan isku xirannahay, saasaa laga wadaa. Hal tajuuzu, ma bannaan tahay, su-aasha saddexaad, muwaalaatu alkufaari, gaalada inaan xiriirino oon jeclaano, wa nusratihim iyo u gargaarkooda? Laa tajuuzu, ma banaana, muwaalaatu alkufaari, gaalada xiriirintoodu, wa nusratihim iyo u gargaarkoodu. Qaala tacaala, ilaahi baa wuxuu yidhi: waman yatawallahum, qofkii weli ka dhigta oo minkum idinka idinka mida, fa inahu asagu minhum ayagu ka mid yahay. Wa qaala wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam: ina aala bani fulaan, reer hebeli, laysuu ma aha, biawliyaa'ii, aniga awliyadeyda ma aha, aniga qaraaba iima, aniga qaraabay ii yihiin ma ahana, waa qolo gaalo oo qaraabadiisa ahayd, laakiin dadka aan jeclaho oon ku tiirsanahay ayagu ma aha, ayagu ma aha. Mas'aladaas buu ka hadlayaa. Mas'aladan hadda laga hadlayay intaynaan ka bixin oo jihaadka ah, intaynaan ka bixin, waad ogtihiin maanta weliba waddankeennii oo kale dhibaataa ka jirta, dhibaato weyn baa ka jirta. Waxaa jira dad dhalinyaro ahoo intay maqlaan waddankii waxaa ka jira jihaad iyo waxaas iyo baxa oo yaacaa jira. Hadda waa ogtihiin dhalinyaro badan baa meeshaan ka baxday oo buuq badan iyo aad magaalada gelisay oo laleeyahay qaarkood baa isqarxinaya, qaarkood baa saa samaynaya. In xaqa aan sheegno oo culimmadu ay dhalinyarada xaqa u sheegaan iyo diintana waa sharci. Waxa weeye qofku in uu dhaho horta sharciyan, sharciga islaamka qofku ma, sharciga islaamku ma qabo qofku inuu naftiisa uu isqarxiyo. Bal nebigu sal allah alay waslam wuxuu yidhi qofka isdila maalinta qiyaamada a naartaa lagu cadaabaya, wuxuu isku dilay baana naarta loogu ciqaabaya. Hadduu qofku xataa hadduu u malaynayo inuu jihaadayo, jihaad uu ku jiro, hadduu qofku isqarxiyo waa la cadaabaya maalinta qiyaamada, cadaabkaasuu mudanaya. A'imada muslimiinta oo manhajka salafka ka hadla dhanna saasay qabaan. Waxay ku qorantay fataawada Albani, waxay ku qorantay Sheekh Ibnu Cuthaymiin, xataa Riyaad Saalixiinka safxada 101 sharx Riyaad Saalixiinka wuxuu leeyahay Ibnu Cuthaymiin xataa qofkaasi naarta wuu ku waaraya, wax kale iska daayo, qofkaasi naarta wuu ku waaraya. Waxaa ka mid ah Ibnu Baaz, waxaa ka mida Fawzan iyo culimada mucaasiriinta oo muslimiinta dhan oo fataawada bixiya baa ka mid ah. Mas'alada labaad, ninka dhalinyarada ah markii nebiga sal alla alay slam markay dhalinyaradu u yimaadaan oy dhahaan waan jihaadaynaa, wuxuu dhihi jiray waalidkaa ma nool yahay, wuu dhihi jiray. Waa masale muhiima inuu qofku waalidka idan weydiisto. Hadduu ku dhaho ma aadaysid, ma aadaysid waalidka. Waa masalo kale ayana meesha ku jirta. Dhalinyarada hadda way cararaan, waalidkaa loo gembinaya waa laga cararaya. Masalada saddexaad waxaa weeye waa in meesha qofku uu leeyahay waan ka dagaalamaya, in dad culimo ah oo cilmi leh oo la yaqaano culimada muslimiinta ah ay dhahaan waxaas iyo waxaas qofkii ka qayb qaata waa qof saxsan, inay u sheegaan. Laakiin in internetka iyo meelahaas intuu wax ka akhriyo qofkii dhalinyarada ahaa uu iska tago waa arrin khaldan weeye. Intaas waxaa dheer, waad ogtihiin oo masaajideenna iyo meelahan isugu nimaadno waxaa dadka lagala hadlaa qadaayaadka ijtimaaca oo dadka jirada ku ah, oo jirada ku ah. Dadkeenniyaa burbursan, dhib baana haysta. Dhalinyaradii wax baranaysay oo jaamacadaha dhiganaysay oo la rabay inay muslimiinta wax u bartaan oo ay dhakhaatiir noqdaan oo injineer noqdaan oo ay dadkii ay wax baraan oo dadkii ay anfacaan, haddii la yidhaahdo idinkuna taga oo Soomaaliya dagaal u aada, waa arrin khaldan, arrin khaldan weeye. Marka ninka dhalinyarada ah waa in uu wax barto oo uu isdhiso oo uu ku talagalo mujtamaciisa inuu anfaco, waa inuu ku talagalo, inuu ku talagalo. Hadduu rabo inuu baxo dadka oo uu rabo inuu baxo, ha hubsado meesha uu u socdo waxa ka jira. Dadka culimada ha weydiiyo, Ha weydiiyo dadka waalidkiisa ha weydiiyo, hana ka idan qaato. Haddii la dhaho waxaan ma banaana, ha ka joogo. Laakiin yayna xamaasad un dhalinyaro ayay qaadin iyo waa la dagaalamaya hala dagaalamo, arrintaas yay qofka qaadin. Mas'alada kale oon ka hadlayno, sheekhu uu ka hadlo afraad, waxaa weeye man huwa alwaliyu, yaa weli ah, yaa weli ah. Weliga waxaa laga wadaa qofka la dhihi karo qofkaasi waa awliye Ilaahay, yaa weeye. Wuxuu ku yidhi alwaliyu weligu huwa asagu almu'minu, waa qofka mu'minka ah, attaqiyu ee Ilaahay ka cabsooda. Qaala tacaala, Ilaahay baa wuxuu yidhi: alaa baraaruga, ina awliyaaa Allahi, awliyada Ilaahay, laa khawfun cabsi ma aha calayhim dushooda, walaa hum ayaguna maaha yaxzanuuna kuwa murugooda. Aladiina waa kuwii aamanuu Ilaahay rumeeyey oo wa kaanuu aha yattaquuna kuwa Ilaahay ka cabsooda. Wa qaala wuxuu yihi sala allah alay wasalam: inamaa waliyiya Allahu, weligayga Ilaahay baa ah, wa saalixu lmu'miniin, iyo mu'miniinta kuwooda wan wanaagsan ayuu yidhi. Weliga waxaa la yidhaahdaa, inagu awliyada waxaan u naqaanaa qof buuba ama mucjisa ka muuqato. Ma aha. Awliye waxaa la yidhaha qofkii Ilaahay rumeeyo oo Ilaahay ka baqa ayaa awliye ah, waana qofka mu'minka ah oo wanaagsan oo saalixa ayaa awliya. Waxaa dhici karta intaa meesha fadhiya in dad badan awliya ku jiraan, laakiin yaa og? Ilaahay baa og. Bimaada yaxkumu lmuslimuun? Muslimiintu maxay isku xukminayaan? Markaad dadka xukumaysid maxaad ku xukumaysaa? Ma loowaad ku xukumaysaa? Ma qur'aanka? Maxaad ku xukumaysaa? Yaxkumu lmuslimuun, muslimiintu waxay isku xukumayaan bilqur'aani, qur'aanka, walxadiidi iyo xadiidka asaxiixi ee saxiixa, qur'aanka iyo xadiidka saxiixa. Qaala Allahu tacala, Ilahay wuxuu yidhi: wa an ixkum, ku xukum, baynahum dhexdooda, bima anzala Allahu, wixii Ilaahay uu soo dejiyey. Wa qaala wuxuu yihi sala allah alay wasalam: caalimu alghaybi, Ilaahayga waxa maqan og, wa shahaadati iyo waxa joogow, anta adigaa taxkumu kala xukumi doona bayna cibaadika, addoommadaada dhexdooda. Qur'aanka iyo sunnada nebiga xukunka laga qaataa. Xukunka markaan dhahayno ma aha keliya say dadku u fahmaan dowlad un, laakiin adigu xataa noloshaada shaksiga iyo familkaaga waa inaad qur'aanka iyo xadiidka nebiga ku xukunto. Waxa aad samaynaysa, waxa aad jeceshahay, waxa aad ka tegaysid, waa inaad qur'aanka iyo sunnada nebiga u fiirsa sal allah alay slam. Adoo dad aan salaaddii tukanaynin yaa maantan waxay ka hadlayaan dowlad, muxuu salaadiiba ma tukanaya, isagii aaban waxba hayninbe. Adugu horta isku xukun diinta. Markaad diinta isku xukunto oo qoyska aad ku xukunto reerkaagana, markaas waxaad ka hadashaa saaad dadka kalena u gaarsiin lahayd. Laakiin adigu iska bilow, ibda binafsika, naftaada ka bilow. Alcamalu ku camalfalka bilqur'aani, qur'aanka lagu camalfalo, walxadiidi iyo xadiidka, waa baab kale. Baabka limaada anzala Allahu, Ilaahay muxuu u soo dejiyey alqur'aana qur'aanka? Anzala Allahu, Ilaahay wuxuu u soo dejiyey alqur'aana qur'aanka lilcamali in lagu camalfala bihi qur'aanka. Qaala tacaala, Ilaahay baa wuxuu yidhi: ittabicuu raaca maa unzila wixii laydinku soo dejiyey ilaykum idinka xaggiinna min rabbikum, Rabbigiin laydinkaga soo dejiyey. Wa qaala wuxuu yidhi sala allah alay wasalam: iqra'u lqur'aana, qur'aanka akhriya, wacmaluu bihi ku dhaqma, walaa ta'kuluu bihi waxna ha ku cunina. Waa xadiiun waa saxiixun, rawaahu Axmed awari. Ha ku cunina maxaa laga wadaa? Inaad qur'aanka u akhridid inaad lacag ku qaadato keliya, oo aad qur'aanka lacag adduunya ku raadiso. Dad baa, qof baa samaynaya qur'aankii buu gadanaya, wuxuu samaynaya keliya. Mas'aladan lagama hadlayo, mas'alada sida macalimiinta qur'aanka dadka barayso kale lagama hadlayo. Haddii macalinku uu qur'aan dad barayo oo si uu meeshaa u fadhiyo qur'aanka dadka u baro mushahaar lagu siiya ma aha. Laakiin waxa weeye qof qur'aanka gadanaya, waxa leeyahay qur'aan igu akhri, wuxuu ku leeyahay qur'aanka waan akhrinayaa, meeqa lacag halaysiinaya? Hadduu dhaho xataa marka la dhaho kaale salaada tuji, uu dhaho salaada maqribka waa in tujinayaa, meeqa siinaysaan? Qur'aankii buu gadanaya, ma banaana. TV-ga dadka ka akrinaya oo kale oo lacagta lagu siinayo oo kale, waa waxyaabahaas oo kale. Maa xukmu alcamali, camalka lagu camalfalo waa maxay? Bilxadiidi saxiix, xadiidka saxiixa ah. Alcamalu ku camalfalka bilxadiidi xadiidka asaxiixi ee saxiixa ah waajibun, waa waajib. Waa liqowlihi tacaala, hadalku Ilaahay uu yidhi: wamaa aataakum arasuulu, rasuulku wuxuu idinla yimid, fakhuduuhu qaata, wamaa nahaakum wuxuu idinka reebay canhu xaggiisana fantahuu ka taga. Wuxuu rasuulku idinla yimid qaata waa maxay? Waa xadiidkii nebiga sal allah alay slam. Wa qaala sal allah alay slam, rasulku wuxuu yihi: calaykum dushiina ha ahaato bisunnatii aniga sunnadayda qaata. Marka waa waajib in la qaato. Wa sunnati alkhulafaa iyo khulafada sunnadooda alraashidiina ee hanuunsanaa, almahdiyiina ee la hanuuniyey, tamasaku qabsada bihaa sunnada. Waa xadiid Axmed wariye oo saxiixa. Hal nastagnii bilqur'aani, qur'aanka ma kaga kaaftoomi karaa can ilxadiidi xadiidka? Ma dhihi karaa qur'aanka un baan u baahanoo xadiid uma baahnin? Ma dhihi karaa? Hadda waxaa soo baxay firqa dhan oo muslimiinta ka mid oo leeyahay qur'aaniyiin. Waxay ku leeyihiin qur'aanka un baa loo baahan yahay, xadiidka looma baahna. Marka ma la dhihi karaa saas?
Muxuu yidhi su-aasha saddexaad: laa nastaqni, jawaabteeda kagama kaaftoomi kara, bilqur'aani qur'aanka, can ilxadiidi xadiidka. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: wa anzalnaa, waxaan kuugu soo dejinay, ilayka adiga, addikra dikriga, litubayina inaad u caddaysa, linnaasi dadka, maa nuzila ilayhim wixii ayaga lagu soo dejiyey. Waxaan kuugu soo dejinay qur'aanka inaad dadka u caddayso. Marka yaa qur'aanka caddaynaya? Xadiidka nebiga sal allah alay slam. Haddaad xadiidkii qaadanin, qur'aankii ma fahmaysid. Wa qaala wuxuu yihi sala allahu alay wasalam: alaa wa inii aniga uutiitu, waxaa laysiiyey alqur'aana qur'aanka, wa mithlahu iyo asaga oo kale oo macahu micigiisa oo asaga la socda. Waxa qur'aanka la mid ahoo la socda waa maxay? Waa xadiidka nebiga sal allah alay wasalam. Waa Abu Daawuud baa wari xadiidkan, waa saxiix. Hal nuqadimu, ma ka hormarinaynaa, qowlan hadal, calaa qowli illaahi hadalka ilaahay iyo wa rasuulihi rasuulkiisa? Rasuulka iyo ilaahay hadalkooda ra'yigeenna ma ka hormarinaynaa? Waxaa lagu ilaahay baa saan yidhi, ma dhahaysaa aniga saasaa ila quman? Ama rasuulkaa yidhi, maya, aniga saasaa ila quman, ma dhahaynaa? Laa nuqadimu, kama hormarinayna, qowlan hadal, calaa qowli illaahi hadalka ilaahay, wa rasuulihi iyo rasuulka ilahay hadalkiisa. Waa liqowlihi tacaala, hadalku ilaahay yidhi dartii: yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeyow, laa tuqadimuu ha ka hormarinina, bayna yaday illaahi ilaahay hortiisa, wa rasuulihi iyo rasuulkiisa. Waxba ha ka hormarinina, ayaga wax walba ka hormariya. Wa qaala wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam: laa taacata, adeecitaan uma sugnaa, limakhluuqin makhluuq lagu adeeco, fii macsiyati alkhaaliqi ilaahay caasinimadiisa. Ilaahay inaad caasidid qof bini aadama kuma adeecaysid. Wa qowli Ibni Cabaas, hadalkii Ibni Cabaas uu yidhi: akhshaa, waxaan ka baqayaa, an tunzala in lagu soo dejiyo, calaykum dushiina, xijaaratun dhagaxyaal, min asamaa'i samada. Aquulu lakum, waxaan idinku leeyahay, qaala rasuulahi, rasuulka ilaahi baa yidhi. Wa taquuluuna, waxaad leedihiin, qaala Abu Bakrin wa Cumar, Abubakr iyo Cumar baa yidhi. Fiiri, waa hadalka Cabdullahi ibn Cabaas. Wuxuu leeyahay rasuulkaa yidhi. Dad baa yidhi haddee Abubakar iyo Cumar saasay dheheen. Suyi walle dhagaxyaal baan samada ka baqayaa in laydinkaga soo dejiyo. Rasuulkii baa yidhi baan idin leeyahay, markasaad Abubakar iyo Cumar ii keenaysaan. Marka innaga ra'yigeenu xaggee buu joogaa? Inaad dhahda rasuulkaa yidhi adoo lagu leeyahay aniga saasaa ila quman, way kasi xag jirtaa. Maadaa nafcalu, maxaan samaynaynaa, ida ikhtalafnaa, markaan iskhilaafno? Haddaan iskhilaafno maxaan samaynaynaa? Nacuudu, waxaan u noqonaynaa, ila alkitaabi, kitaabka qur'aanka ah, wa sunnati saxiixati iyo sunnada saxiixa ah. Haddaan wax isku khilaafno waa inaan u celinno qur'aanka iyo sunnada nebiga sal allah alay slam oon ka fiirino wixii. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: fain tanaasactum, haddaad ku doodaan, fii shayin shay, faruduuhu u celiya, ila allahi ilaahay xaggiisa, waarasuuli iyo rasuulka xaggiisa. Waa in kuntum haddaad tihiin tu'minuuna kuwa rumeeyey bilaahi ilaahay walyowmi alaakhiri iyo maalinta aakhire ee dambe. Daalika kaasaa khayrun khayr badan oo wa axsanu wanaagsan ta'wiilan xagga fasirkana. Wa qaala wuxuu yihi sala allahu alay wasalam: calaykum dushiina ha ahaato, bisunnatii aniga sunnadeyda, wa sunnati alkhulafaa araashidiin. Waa xadiidka hadda soo maraynay, tamasakuu biha, qabsada. Kayfa, sidee baan nuxibu llaha ilaahay u jeclaanaynaa, wa rasuulahu iyo rasuulkiisa? Ilaah iyo rasuulkiisa sidee baan u jeclaanaynaa? Waxaa leeyihi ilahay rasuulkiisa hala jeclaado, soo maa? Sidaan u jeclaanaynaa? Uxibuhumaa, waxaan ku jeclaanayaa, biaacatihimaa, inaan ayaga ateeco, inaan warkooda maqlo oon qadariyo oon ateeco ayaan ku xurmaynaya oon ku jeclaanaya, iyo waitibaacu awaamirihimaa, amarkooda inaan raaco, waxay ii sheegaanna inaan raaco. Qaala tacaala, ilahi baa wuxuu yihi: qul, waxaad dhahdaa, in kuntum haddaad tihiin tuxibuuna allaha kuwa ilaahay jecel, faatabicuunii isoo raaca, yuxbibkum allahu ilaahay baa idin jeclaanaya, wayakfir lakum wuxuu idin dhaafayaa, dunuubakum dembigiina. Wallahu ilaahina hafuurun waa mid naxariista, raxiimun oo waa mid dembi dhaafo oo naxariista. Hafuurun waa mid dembi dhaafo, raxiimun oo naxariista. Marka aayaddu maxay tiri? Haddaad ilaahay jeceshihiin aniga isoo raaca. Haddaad rasuulka raacdid ilahay baa ku jeclaanaya. Wa qala wuxuu sala allah alay wasalam: laa yu'minu ma rumaynin, axadukum axadkiin ma rumaynin ilaahay, xataa akuuna ilaa aan noqdo, axaba ilayhi mid looga kalgacayl badan yahay, min waalidihi waalidkiis, wa waladihi iyo ilmihiisa, iyo wannaasi dadka, ajmaciina dhammaantood. Ilaa aad rasuulka ka jeclaato waalidkaa iyo ilmahaaga iyo dadka dhan, ilahay ma aadan rumaynin. Waa in wax walba aad rasuulka ka jeclaato. Wuxuu yidhi su-aasha toddobaad: hal natruku alcamala, camalka ma ka tegaynaa, wanatakilu ma iska tala saaranaynaa, cala alqadari qadarta ilaahay? Macnaha waxaa laga wadaa inaad dhahdid aniga wixii ilaahay ii qoray unbaa igu dhacay ee wax ma samaynaya, waan iska fadhiisanaya. Laa natruku alcamala, camalka kama tegayno. Waa liqowlihi tacaala, hadalku ilaahay yidhi dartii: fa amaa man acdaa, qofkii wax bixiya Oo wattaqaa, Ilaahay ka cabsooda, oo wasadaqa, rumeeya, bilxusnaa, midda wanaagsan, fasanuyasiruhu, waxaan u fududaynaa, lilyusraa, midda wanaagsan. Marka haddaad camal samaysid, Ilaahay baa kuu fududaynaya. Wax samee, aduu shaqee. Ma dhici kartaa qof inuu dhaho, anugu waan iska fadhiisanayaa, Ilaahay hadduu ii qoray waxaan rabaa shan wiil inaan helo, naagna ma guursanayo? Ma dhici kartaa? Ma dhici karto. Ma dhici kartaa inaad tidhaahdid, waxaan rabaa inaan usbuuci qaato paycheck oo $700 ah, Ilaahay baa ii keenay, gurigaan iska fadhinaya? Waa inaad shaqo qabatid. Marka waa inaad wixii adoo Ilaahay rumaysan waa inaad haddana shaqaysid. Wa qowlihi sal Allah alay slam, hadalku nebigu yidhi: icmaluu, shaqeeya, fa kullun, qof kaste, muyasarun, waxaa loo fududaynayaa, limaa khuliqa lahu, wixii loo abuuray. Qof walba waddadii loo abuuray baa Ilaahay u fududaynaya. Adigu dadaal, hadhihin meel baan iska fadhiisanaya. Asunnatu walbidca, sunnada iyo bidcada. Su-aasha koobaad: hal fi diini, diinta ma ku jirtaa, bidcatun, bidco, xasanatun, oo wanaagsan? Diinta Islaamka ma ku jirtaa wax la yidhaahdo bidco wanaagsan? Innagu waxaan naqaanaa bidcada dhan inay tahay wax xun, soo maa? Bidco waa wixii diinta lagu soo daray oo nebiga iyo saxaabadiisu aynan ogeyn weye. Marka bidca oo dhan ma xun tahay mase qaar fiican baa jira? Dad baa waxay dhahaan bidcadu waa shan: waa mid wanaagsan iyo mid iska bannaan iyo mid xaaraama iyo mid karaahiya iyo mid xalaal iska ah. Waxay dhahaan axkaam alkhamsa lagu socodsiinaya. Mid waajib ahaba jirtay kuleeyihin bidcada in la qaato. Ma sax ba mase sax ma aha? Wuxuu ku yihi: laysa, ma aha, fi diini, diinta, bidcatun, bidco, xasanatun, oo wanaagsan. Bidca xasana ah ma jirto. Bidca dhan way xun tahay. Wax kastoo diinta lagu soo daray way xun tahay. Wa daliil, waxaa daliil qowluhu tacaala: alyawma, maantaan, akmaltu, idin dhammaystiray, lakum, idinka, diinakum, diintiinii. Diintii waan idin dhammaystiray. Wixii lagu soo dara marka waa bidco. Wa atmamtu, waxaan idin dhammaystiray, calaykum, dushiina, nicmatii, aniga nicmooyinkayga. Waradiitu, waxaan idinka raadi noqday, lakum, idinka, alislaama, islaamkana, diinan, diin ahaan. Islaamkaan raalli idinka ahay inaad diin ka dhigataan. Wa qowluhu sala allahu alay wasalam: wa kullu bidcatin, bidca kasta, dalaalatun, waa baadi. Wax kastoo bidco waa dhumid. Wa kullu dalaalatin, baadi kastana, fi naari, naartay gelaysaa. Marka bidca dhan naartaa la gelinaya qofkii sameeya, saasuu xadiidku leeyahay. Waa saxiixun, rawahu Axmed wagayruhu. Maa hiya albidcatu? Bidcadu waa maxay? Fi diini, diinta lagu soo daro. Bidcada diinta lagu soo daro maxaa laga wadaa? Albidcatu, bidcada, fi diini, diinta lagu soo daro, hiya iyadoo aziyaadatu, waa in wax lagu ziyaadiyo, fiihi, diinta dhexdiisa, aw inusqaanu, ama waa nusqaan diinta lagu soo daro. Qaala Allahu, ilahi wuxuu tacaala korahaya, munkiran, isagoo inkirahaya, cala almushrikiina, mushrikiinta, bidcatahum, bidcadooda isagoo ku bidacahum, bidcooyinkooda isagoo ku inkirahaya: am lahuma, waxaa u sugnaaday, shurakaa'u, kuwa la wadaagsada Ilaahay, wax la wadaagsada, oo sharacuu u jideeyey, lahum, ayaga, min addiini, diinta xaggeeda, maa lam ya'dan, wuxuusan u idmin, bihi, shaygaas, Allahu, Ilaahay. Ma wuxuuse Ilaahay u idmin baa qof u jideeyaa? Yaa u jidayn kara? Ilahay unbaa wax jideeya. Wa qala wuxuu sal allah alay wasalam: man axdatha, qofkii ku soo dara, fii amrina haada, arrinkeennan, maa laysa minhu, waxaan ka mid ahayn, fa huwa raddun, ay raddun hayru maqbuulin. Horaan usoo marray, waa midaan laga aqbalaynin. Hal fi lislaami, islaamka dhexdiisa ma tahay, sunnatun, sunno, xasanatun, oo wanaagsan? Bidcada oo dhan way xun tahaan idhi, laakiin islaamka ma jirtaa sunno fiican? Wuxuu yihi: nacam, fi lislaami, islaamka waxaa ku jirta, sunnatun, sunno, xasanatun, oo fiican. Qaala wuxuu yihi sala allahu aleyh wasalam: man sanna, qofkii jideeyey, fi lislaami, islaamka, sunnatan, sunno, xasanatan, oo wanaagsan, falahu, waxaa u sugnaaday, ajruhaa, ajirkeedii, wa ajru man, iyo qof ajirkiisa, camila biha, ku camal falay, min bacdihi, asaga gadaashiisa, min gayri an yunqasa, iyadoon laga nusqaaminaynin, min ujuurihim, ajriyaalkooda, shay-un, shayna aan laga nusqaaminaynin. Rawahu Albukhaari baa wariyey. Bidca xasana ma jirtaan iyo bidca xasana, laakiin sunno wanaagsan maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa qofku wax sharciga ka mida oo sharcigu uu ogolaaday, laakiin markaa dadkii ka tageen inuu soo nooleeyo, ama inuu wax sharciga bannaan uu dadka u bilaabo ayaa la yidhahdaa sunno wanaagsan. Sida haddii la yidhaahdo yaa wax sadaqaysanaya, ninka dhaha anaa bilaabaya, sunnuu jideeye fiican. Marka qofkii waddo dadka u horseeda sharciga bannaan, dadka ku camalfalay oo dhan ajirkooda oo kaluu leeyahay, waa ajir aada u weyn. Mataa yantasir, goormay guulaysanayaan, almuslimuuna, muslimiintu? Muslimiintu goormay guulaysanayaanoo inta dulliga iyo dhibaatada haysata laga dulqaado, dad xoog leh oo fiican oo guulaystay oo dadka ayaga ka mid, dadka bini aadamka ugu sarreeya goormay noqonayaan? Yantasiru, waxay guulaysanayaan, almuslimuuna, muslimiintu, idaa rajacuu, markay u laabtaan, ilaa tatbiiqi kitaabi rabbihim, Rabbigood kitaabkiisa markay dhaqan geliyaan.
Wa sunnata nabiyihim, iyo nebigooda sunnadiisa sala allah alay wasalam. Wa akhaduu, ay qaataan, binashri tawxiidi, tawxiidka fidintiisana ay qaataan. Waxadaruu, ay ka digtoonaadaan, min ashirki, shirkiga, calaa ikhtilaafi madaahirihi, waxyaabihiisa muuqdo ee iskhilaafsan oo dhan. Calaa ikhtilaafi madaahirihi waxaa laga wadaa waxyaabihiisa kala duwan ee muuqdo oo dhan shirkiga inay ka tagaan, noocyadiisa dhan. Oo waa acaddu, ay u diyaarsadaan, liacdaa'ihim, cadowgooda, ma stataacuu, waxay awoodaan oo min quwatin, awood ah. Qaala allahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina, kuwii aamanuu, ilaahay rumeeyeyow, in tansurullaha, haddaad ilaahay u gargaartaan, yansurkum, wuu idiin gargaarayaa, wa yuthabbit, wuxuu sugayaa, aqdaamakum, lugihiinu sugayaa. Marka ilaahay u gargaara, wuu idiin gargaaraya. Gargaarka ilaahayna waa maxay? Waa intaan sheegaynay, in diintiisa loo noqdo, kitaabka iyo sunnada la qaato, shirkiga laga tago, tawxiidka la fahmo weeye. Wa qaala, wuxuu yidhi ayضa: waaciduu, wacad allahu, ilaahay wuxuu u ballan qaaday, aladiina, kuwii, aamanuu, ilaahay rumeeyey, oo minkum, idinka mida, wa camiluu saalixaati, camalka wanaagsanna sameeyey, layastakhlifannahum, inuu adduunka inuu khaliif uga dhigayo, fi lardi, dhulka. Khaliifka waxaa la yidhaahdaa inuu ayaga gacanta u gelinayo. Layastakhlifannahum, inuu u gadaalmarinaya, ayagaa u gadaalmarayo, iskale weeye, ayagaa la siinaya, fi lardi, dhulka, kama stakhlafa, suu u gadaalmariyey, aladiina, kuwii, min qablihim, ayaga ka horreeyey. Walayumakinannahum, walayumakinanna, wuxuu u makaninayaa. Waxaa weeye wuxuu ilaahay gacanta u gelinayaa oo dhulka u dhigayaa. Macnaha waxaa dhulka qabsanaysa lahum, ayaga ilaahay wuxuu u makaninayaa oo u suuragelinayaa, diinahum, diintooda. Walayumakinanna, wuxuu u suuragelinayaa, lahum, ayaga, diinahum, diintooda, inay adduunka ku xukumaan, alladii, diintii, irtadaa lahum, uu uga raali noqday. Walayubadilanahum, wuxuu ugu bedelahayaa, min bacdi khawfihim, cabsidooda kadib, amnan, aaminnimo ayuu ugu bedelayaa. Yacbuduunanii, way i caabudayaan, laa yushrikuuna bi, iguma samaynayaan shirki, shay-an, shayna. Marka aayaddan in dadka muslimiinta awood ay yeeshaan oo adduunka ay maamulaan oo diintooda ay xorriyad u yeeshaan oo iyagu ay taliyaan oo aynan baqin, ilaahay wuxuu ku xiray hal shardi. Shardigaasi waa maxay? Inay caabudaan oo aynan shirki u samaynin. Shardigaas keliyuu ilahay ku xiray. Hadday i caabudaan shirki ii samaynin oo ay iimaankii camalka saalixa la yimaadaan, ilaahay baa intaas iyaga siinaya. Adducaau lmustajaaba, ducada ilaahay uu ajiibo, waa ducada uu kitaabka ku soo khatimay sheekhu oo ugu dambaysa. Qaala, wuxuu yidhi rasul rasulka lah sala allah alay wasalam: man maa asaaba, kuma dhaco, cabdan addoon, maa asaaba, ma asiibo, cabdan addoon, hamun, wax la yidhahda welwel, walaa xusnun, ama murugo, oo faqaala, markaa uu dhaho: allaahuma, allahyow, inii anigu cabduka, addoonkaagii baan ahay, wabnu cabdika, addoonkaaga inankiisii baan ahay, wabnu amatika, addoontaada inankeedii baan ahay. Macnaha addoontaada wiilkeedii baan ahay. Addoontu waa hooyada, addoonkuna waa aabbaha. Naasiyatii, aniga fooddaydu, biyadika, gacantaaday ku jirtaa. Macnaha fooddayda waxaa laga wadaa qofka haddaad foodda qabato, timaha adaa iskale wey, meesha hartaa u jiidaysaa. Marka ilaahay adaa foodda haya oo iska kayle. Maadin, wuu ku socday, fiya, aniga, xukmuka, xukumkaagu, xukumkaaguna wuu igu socdaa, wuu igu tegey. Waxaa laga wadaa xukumkaagaan ku qanacsanahay. Cadlun, waa cadaalad, fiya, aniga, qadaa'uka, adiga qadahaaga, waxaad ii xukumtid oo qado iyo qadar ana cadaalad weeye mar walba. Ilahay wax ma dulmiyo. As'aluka, waxaan kugu weydiisanayaa, bikulli ismin, magac kaste oo huwa asagu laka, adiga kuu sugnaaday, oo samayta, aad ku magacowday, bihi, magaca, nafsaka, naftaada. Waa magac kastoo ilaahay uu yidhi magacaasaa lay dhahaa, yaan wax kugu weydiisanaya. Masaladaas maxaa la dhaha? Hadda aan soo maraynay tawasul lagu tawasulo asmaada ilahay, soo ma hayn? Aw anzaltahu, magac aad ku soo dejisay, fii kitaabika, kitaabkaaga, aw amase callamtahu, aad bartay, axadan, axad oo min khalqika, khalqigaa ka mida, sida rususha oo kale iyo magacyada ilaahay u baray. Aw ista'harta, ama aad u kaydsatay, bihi, magacaas, fii cilmi alghaybi, cilmiga maqan, cindaka, adiga agtaada. Maxaan ku weydiisanayaa oo intaa kugu weydiisanayaa? An tajcala, inaad ka dhigta, alqur'aana, qur'aanka, rabiica qalbii, qalbigayga doogsigiisa, qalbigayga inuu ku doogsado. Doogsiga waxaa weeye sida markuu roobku do-o oo guga uu daaqu soo baxoo kale, waa spring oo kale, in qalbigaygu intuu qur'aanka ka dhergo oo uu galo, qalbigaygu uu qoyo oo uu fiicnaado. Ilaahay qur'aanka qalbigayga geli. Wa nuura sadri, mid laabtayda iftiimiya. Ilahay qalbigan laabtayda ku iftiimi. Wa jalaa'a xusnii, murugadaydana ilaahay igaga siib.
Wa dhihaaba hamii, Ilaahayo waxaad kaloo igaga qaadaa walwalkayga. Ilaa hadduu qofkaasu jiro, adhab Allahu, Ilaahay baa ka tegsiiya, hamahu, walwalkiisa, wa xusnahu, iyo murugadiisa, wa abdalahu, wuxuu ugu bedelaa, makaanahu, booskii walwalka iyo murugada, faraxan, farax, farajan, faraj buu Ilahay ugu bedelaa. Farajka waxaa weeye in wixii laga faydo oo wax kala la siiyo buu Ilahay ugu bedelaa. Waa saxiixun, rawahu Axmed baa wariyey. Marka xadiidkan waa xadiid aad u qiimo badan. Waxaa la yidhahdaa ducada mustajaabada ah. Macnaheeduna haddaad intaas akhrisid, dhibaato kasta oo murugo oo ku haysata Ilaahay baa kaa faydaya. Waa duco aad u fudud, ha la xifdiya, ha la akhristo. Hadda dadkaan leeyahay buufis bay qabaan, way isla hadlayaan. Waxaa arkaysaa nin gacmihiisa tirinaya, wuxuu qabanaya ma garanaysa, qofku uu isla hadlaya, wuu isdaba marsan yahay. Wiila wuxuu dhahayay: "Sheekh, markaan guriga taga hameenkii, sariirta markaan ku fadhiisto way ila wareegeysaa, dhinac kale ka soo jeesanaysaa." Waa qof isla hadlaaya. Dadka waa isla hadlaaya, murugadaa keenaysa waxaas, walwalkaa keenaya. Walwalkaas iyo murugadaasoo dhan maxay ku baxaysaa? Inaad ducada akhrisato. Waa shortcut aad u sahlan. Ducadaa xifdiya. Mar kasta oo buufis kugu dhaco oo xoogaa intaad qalbigaaga inkirta aad aragtid inaad xoogaa fakeraysid, ducadaa akhriso, Ilahay baa kaa saaraya. Wallahu aclam.